Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 2001-dii ayay Dimashaq ka dhacday, laakiin 2001-dii waqti ka hor baynu dib u noqonaynaa. Waana sheekadee, bismillaahi raxmaan raxiim, maya hordhac dhan maba u baahnaba. Waxaa cashar iyo cibro ku jira idinkaa arki doona. Sheekooyinka saxaraana waan idin soo wadaa insha Allah. Team Saxaraa, waan ujeedaa commentigiina, saxarihii, saxarihii, cabsi cabsi. Inkastoo sheekooyinka cabsida, asxaabta qaaliga, aan iska yareeyey, sababtoo channelkan caruur baa daawata, ma garateen? Channelka kale maadaamu crime iyo wax isdilay iyo wax la qalay iyo wax la googooyey iyo wax la jarjaray uu u badan yahay, caruuruhu ma daawadaan oo lama daawadsiiyo caruurta channelka kale, ma garateen? Laakiin channelkan maadaamuu qisooyin uu yahay, mararka qaar caruur baa daawata marka, oo hooyooyinka qaar caruur baa la daawata. Saas darteed sheekooyinka cabsida marmar baan calaa dooqiina, yani calaa raaxadiina, calaa maxaa la dhihi jiray, ixtiraamka aan idin ixtiraamaya darteed marmar baan aan usoo dhigi doonaa, laakiin waan ka yaray. Laakiin saxaraha waad igu ogtihiin insha Allah, insha Allah waad igu ogtihiin. Haddaba sheekadan 2001-dii dhacday bilowgeedii baan kasoo bilaabanaynaa. Waqti baynu dib u noqonaynaa si aynu wax walba u fahmno say u dhaceen iyo weliba sababtii ay u dhaceen. Magaaladaasi Dimashaq waxaa ku noolaan jiray aabbo magaciisa la odhan jiray Abumaahir. Abumaahir wuxuu ahaa aabbo ganacsada. Duq Shawkad la yidhaahdo, magaciisa ma garanayo wax Shawkad loogu bixiyey, bay waxay isla lahaayeen share oy ganacsi iskula jireen. Labada oday waxay laba oday oo saaxiiba ilaa yaraantoodii isfahamsan, ganacsi bay isla lahaayeen. Ganacsigoodaas marka meel sharikada bay lahaayeen oo dad waxay ahaayeen share isla ah. Mid kasta marka gaarkiisu nin dee taajir oo lacag haysto uu ahaa. Abumaahir bay marka sheekada inteeda ugu badan ku socotaa iyo Maahir iyo qoyskooda. Abumaahir waxaa u joogay laba caruur, wiilkiisa Maahir iyo gabadh Maahir ka yar oo la idhaahdo Baasima. Labadaas caruurtoo keliya ayuu dhalay. Wiilkaa weynaa marka, wiilkani xilligii dugsiga sare uu marayay, aabihii wuxuu aad ugu han weynaa dugsiga sare inuu ka qalin jabiyo dhibco heer saraa isagoo wata, dhibco ama buundooyin ama darajooyin heer saraa isagoo wata, si uu u galo kuliyadda caafimaadka oo dhakhtar uu u noqdo. Wuxuu aabahani aad u jeclaa inuu wiilkiisu mustaqbalka uu dhakhtar noqdo, sababtoo ah raggan waxyaabaha ay ka shaqeeyaan waa Abumaahir iyo saaxiibkii Shawkade, dawooyinka iyo dawooyinka lasoo dejinayay, dawooyinka la iibinayay, dawooyinkaas julmada lagu gaday, waxyaalahaasa ku jiray. Saas darteed wiilkiisu wuxuu aad u jeclaa dhakhtarnimo iyo ama daawooyinka waxaas inuu barto. Wiilkii haddaba waxaa lasoo gaadhay xilligii dugsiga sare, imtixaankii ardayda ay u fadhiisanayeen waa la fadhiistay. Natiijadii markay soo baxday, wiilkii wuuba dhacayba. Wuxuu dhibco heer sare la yimaada iskaba dhaafe, maba gudbinba, gebigiisuba wuu dhacay. Aabihii marka wuu yaabay. Wiilkan macalimiin baa loo qabtay xataa oo guriga wax ku bari jiray. Muxuu yidhi: "Maxaa kaa maqan? Sooniga wax walba ku siiyey, sooniga wax walba kula garab taagan, madaxayga baad hoos u dhigtay. Alla, waan ceeboobay, ma garanayo wax igu dhacay, waxaan sameeya ma garanayo." Wiilkii wuxuu yidhi: "Aabba, raalli ahow, waa balan, sanadka dambaan dadaalaya insha Allah. Sanadkan ma garanayo macalimiinta wax ka qaldan, dowladda sanadkan ardayda way ku adkaysay, arday fara badan baa dhacay, dadka o dhan baa calaacalay, fiir, ani keligay ma aha." Aabihii wuxuu yidhi: "Bal marka sanadka dambe dadaal." Sanadka dambe waa inuu sanad dhan haddana iskuulkii dhigtaa uu imtixaankii sameeyaa, dee si kale male, shahaadada maba heli karaba, wuuba dhacayba. Wiilkii wuxuu yidhi marka waa yahay. Waxaa lagu qasbay marka wiilkii sanad kale inuu iskuulka ku noqdo, oo weliba sanadkan kale waxaa lagu ballansan yahay darajooyin heer sare inuu la yimaado, ama ugu yaraan dee dhexdhexaada uuna dhicin. Waa loo dadaali jiray. Marka sanadkii dambe aabuhu aad buu u ilaalin jiray iskuulka, guriga bes, bixid, ciyaar, dhalinyaro inay u timaado, dhalinyaro inuu raaco, waxaas dhan waa laga mamnuucay. Imtixaankii baa la galay. Maalin kasta marka imtixaanka laga soo baxo, aabihii wuu wareysan jiray: "Warhaye, meeqa su-aal baad ka jawaabtay? Meeqaad qaladay? Maxaad filaysaa? Maxaad qiyaasaysaa?" Maya, wuxuu dhihi jiray: "Sanadkan waan fiicanahay, wax walba waan saxay, insha Allah, insha Allah." Sanadkii dambena natiijadii markay soo baxday, yaa Rabbi yaa Raxmaan buu ku badbaaday, yaa Allah buu ku badbaaday. Hadda ma dhicin, laakiin dhicitaanka agtiisa, yacni afar dhibcood, shan dhibcood hadduu meeshuu taagan yahay ka hoos mari lahaa, wuuba dhici lahaaba. Dhakhtarnimo iskaba daayay, xataa wax jaamacada oo dalka Suuriya ku taalaa la oo cunugan uu geli karaa ma jirto dhibcaha uu haysta marka la fiiriyo. Dhakhtarnimo iyo injineer iyo dadkan dee darajooyinka heerka sare laga doonayana isagu kumaba jiraba talada. Odayga wuxuu marka: "Maxaan sameeyaa? Wiilkayga sanad saddexaad iskuulka kuma celinaya, maxaan sameeyaa talow, maxaan sameeyaa?" Siduu u fikirayey, dad uu yaqaano u wacwacayay, u fikiray. Markii dambe waxaa usoo baxday wiilka inuu dibadaha jaamacad laga geeyo dalka Ruushka. Waa la kaxeeyey cunugii, halkaasee dalka Ruushka jaamacad looga helay. Halkaa jaamacad kasoo dhigaa layidhi. Wuxuu baran jiray marka cunugu daawooyinka soo baraa layidhi, saydaliyada soo baro, kadibna dee adoo khatar oo shahaado wato, wax soo bartay baad imaanaysaa, madaxayga inaad kor u qaadaan rabaa, inaan kugu faanaad rabtaadu aabahu ku hayay. Gabadha marka wiilka way ka yartay iyadu markaa iskuulka dugsiga sare dhiganaysay, laakiin weli mayna soo gaadhin sanadihii u dambeeyey qalinjabintii, mayna soo gaadhin.
Wiilkii markuu 3 sano oo Ruusiya wax ka baranayo, sanad kasta uu yimaado uu noqdo, sanadkii saddexaad markuu ku dhex jiro 3 sano wax baranayo, waxaa xanuunsaday aabihii ahaa Abu Maahir. Hal maalin buu xanuunsaday, isla maalinnimadii uu xanuunsaday buu dhintayba, wadna xanuun baa kusoo booday. Ninkii Maahir ah marka wuu yimiday, tacsidii wixii markay dhammaadeen maba noqoninba. Wuxuu yidhi: "Ani hooyaday walaashay kama tegi karo, aabahay ganacsigiisii, hantidiisii, sharikadiisii, hawshiisa, waxaan dhan baan rabaa inaan gacanta ku qabto. Jaamacadna ma rabo," buu yidhi, "anigu Ruusiyana ma rabo, meel kalena ma rabe, xaafadayda aman keligay mas-uulka ahay oon keligay baaba nin ahoo maya maba tegayo," yidhi, "ma rabo waxbarasho, iska joog baa la." Marka sidii buu iskaga joogay muddo. Markuu joogay dhowr bilooda meelaha, adigu 3 bilood iyo meelahaas uunu joogo, hooyadii weli asaydii ayna ka dhicin, baa wuxuu ku yidhi hooyadii marka oo uu la shaqeeyo adeerkii Shawkad, aabihii saaxiibkii, isagoo ay isla shaqeeyaan oo sharikadii la geeyo, baabuur loo soo iibiyo, shaqadii iyo waxaa la tustusiyo, isagii adeerkii ay yani saas isu daba socdaan, baa wuxuu ku yidhi hooyadii maalin intuu u yimid: "Hooyo, waxaan rabaa gabadh inaad ii doontid." "War gabadh maxay? Bisinka imikadan unba aabahaa dhimanay, ma isagaa sanadba kasoo wareegtay?" "May," wuxuu ii doon bas, geerida aabahay sanad meelaha markay kasoo wareegto markaasuu arooskayga waxaasu dhacaya, laakiin hadda gabadha ii doon, in laiga guursadaan ka cabsanaya, waa gabadh qurux badan, waan jeclaaday, waa adeerka Shawkad gabadhiisa, gabadh la yidhahdo Rasaan oo duqan aabihii sheerka la ahaan jiray, adeerkii ahee, yani aabihii saaxiibkii uu dhalay. Hooyadii waxay tiri: "Marka waxaan la hadlayaa reerka, reerka markaan la hadlo gabadha way inoo joogaysaa, kadibna dee geerida aabaha sanad meelaha markay kasoo wareegto markaasaa gabadha lagu dhisaya, lagu guurinaya." Gabadhii hooyadeed bay la hadashay, Umu Maahir iyo Umu Rasaan way isfahmeen. Waxay tiri: "Wiilkaagu waa wiil fiican, maasha Allah, dee waa wiilkaygii, si fiican baan isu garanaynaa, dee waa okay, waa isku darsanaynaa caruurta, maadaama hantida isugu keeni jirto, sheer iyo wax walba isla nahay." Gabadhii wiilka sidii baa la isugu guuriyey. Sanad kadib markii la isku guuriyey, dee gabadha aabaheedna lacag buu leeyahay, wiilkana aabihii baa lacag lahaa, guri baa loo iibiyey, meel bay degeen, nolol qurux badan bay sidaa ku wadaagi jireen. Muddo 2 sanaa markay reer lahaayeen, ilmahoodii curad baa u dhashay oo wiil ah. Ilmihii curad markuu u dhashay marka oo wiila, muddo yar uun markuu ilmihii jira, 3 bilood meelahaas, 2 bilood, xilliyada oo ilmuhu uuna si fiicanba xataa habeenkii uuna u seexanin, ilmuhu horta ilaa 6 bilood intay ka gaadhayaan habeenkii si fiican uma seexdaan, ma garanaya wax ka qaldan. Baa ninkii Maahir ahaa waxay aragtay marka gabadhii Rasaan aha, mar Rasaan ahayd, mar walba cabanaya: "Ani ima daryeeshid, ima keergaraynaysid, waxba iima qabanaysid, sidii hore ma tihid, waad isbedeshay, waad inacday, ilmahaaga yarkan baad ku mashquulsan tahay." Wuxuu yidhi marka: "Ilmahan yar waxaan u keenayaa gabadh shaqaalahoo haysa oo xataa habeenkii la soo jeedo, isaga ilmahan yaruun haysa bas, adiguna sidii hore kusoo noqo. Waxaan rabaa inaad labisatid, inaan israacno, inaan marmarka qaar meelaha kasoo caweyno, xafladaha inaad ii raacdid, yacni sidaadii hore inaad kusoo noqotid." Waxay tiri: "Sideen ugu soo noqon karaa sidaydii hore marka hooyaaba noqdo, ilmo dhan baan dhalay?" Wuxuu yidhi: "Ilmaha aan gabadh u dhiibno haysa oo murabbiya oo ilmaha bis haysa." "Ma jirtay," tiri, "ilmahayga gabadh looma dhiibay, markaan maqnay haddii iga dishana, isagoo maanta dhan ooyaya hadday qaadi weydana." Meeqa gabdhooda waxaan arkay oo ilmo yar laga dilay oo ilmo laga dayacay oo ilmo uu karfaday. Waxay tiri: "Maxaan qabanaya? Anigii baaba joogo xaadire, ilmahayga gabadh shaqaala looma dhiibayo." "Maya," wuxuu ani ma daryeelay, sidee sidanaa tahayeeda wuxuu hayaba. Waxay tahay hadda ilmuhu wuu yaryahay, ilmuhu markuu weynaado markaasaan adig kuu soo jeedsanay. Horta bal ilmuhu ha weynaada, ilmihii baaba yaroo hadda uun dhasho, hameenkii xataa soo jeeday maanta dhan oo seexanaynin. Midda kale dee gabadh umula ilmo yar haysato maanta dhan dhafrayso, caawa dhan aan si fiican u seexanin, maalinkii marka lagu qaylqaliyo iyadoo madaxa xanuunay, way iska xanaaqsan tahayba. Dabeecad dhan male gabdhuhu markay umul yihiin, sababtoo ah waa dhafarka hameenkii. Ilaahay u gargaara gabadh kastoo ilmo yar haysata, sababtoo rafaad weeyaan umush iyo dhafar iyo rafaad iyo silac iyo ilmo yaroo loo soo jeedaya caawa dhan, maantana kuwii kalaada ka seexan karin, guriga hawshiisii hawl weeyaan umushu. Wallaahi bilaahi, hooyanimada wax sahlan maaha. Almuhim, nimanku laakiin inay fahmaan baa la rabaa arrinkaas, oo gabadha markaasoo kale ay u dulqaataan oy u dhimriyaan oo shaqada guriga la qabtaan, oo xataa iyadoo xanaaqsan oo qaylqaylinaysa markay arkaan ay fahmaan. Ileen qofkan caawa dhan buu soo jeeda, adna waad iska hurdi soomaa. Qof caawa dhan soo jeedo, xalay dhan seexanin, dulqaad dee maba lahaba. Gabadhii wiilkii waxay isla kadeednaadaan ba ilmihii yaraa wuu yar weynaaday, wuxuugaa 6 bilood 8 bilood buu soo gaadhay, caadi bay noloshoodii hore kusoo noqotay. Ilmihii dee ilmo weyn oo iska seexanayo caadi uu noqday. Waa la joogay waqti, wiilkoodii labaad baa u dhashay. Marka wiilkii labaad markuu u dhashay, haddana wuxuu bilaabay: "Khalaas, ilmo markaad dhashid ba ani waad inacdaa, waad ilowdaa, ani ima rabtiday, anisaan ima yeelaysiday." Gabadha waxay ku tiri: "Marka aanu buuqayo dood uma baahniye, marna maqnow guriga, markaad timaadidna ayar waxaad u baahan tahay waa laguu diyaarinaya, iska seexade, aniga ha igu buuqin, anaa khaati aan oo saan xalay dhan u dhafrayay rafaadsanay." Wiilkii wuxuu is yiri marka hooyadii iyo walaashii iyo reerkoodii waxbuu la tashaday, yiri: "Gabadheedu markay ilmo dhashay way inacdaa, gabadheedu markay ilmo dhashay saanay noqotaa." Waxaa lagu yiri marka gabadh kasta markay ilmo haysato iyadaa mashquulsan oo teedii baa haysata, cidna kumay nicina, caadi iska dhig qofii oo shaydaanka iska naar.
Wuxuu bilaabay marka asxaabtiisa inuu iskala soo caweeyo, meelaha iska soo warwareego, iska soo maqnaado. Guriga markuu yimaado uu aayar casheedi waxa intuu iska raadsado, hadduu doonan banaanka kasoo casheeyo, uu aayar iska seexdo, la ima kergareeyo, maxay la ima siiyo, maxay la ima qabanayo, wixii uu yareeyey. Meelaha isagoo wareegayo, meelaha ka caweynaya, meel baaro meelahan hameenkii lagu dhafray, lagu soo jeeda ee lagu saamaleynay, lagaba seexanin, gabadh ka shaqaynaysa oo la yidhaahdo Faatin, oo yaroo quruxley oo gabadh qurux badan ha arko. Gabadhii buuba ka helayba ninkii, uu jeclaaday gabadhii. Wuxuu isku dayay marka inuu usoo dhadhawaado, hadiyaduu u keeni jiray, marba hadiyad buu u keenaa, marba markay shaqada kasoo baxdo meelaha la istaagaa, wuu la hadhadlaa. Markii dambe wuxuu waxaan rabaa inaan guri karaysano ani adi. Gabadhii waxay dhahday marka, anigu waxaan ahay, yani meeshan aan ka shaqaynaya aan wanaagsanayn, meesha ay gabadha ka shaqaynaysa meel aan fiicnayn weeyaan, oo habeenkii lagu soo jeedayo. Yani gabadh meeshaas kale ka shaqaynaysa marka la arko waxaa loo malaynaya qof aan wanaagsanayn inay tahay. Waxay tiri marka, aniga hooyaday way xanuunsan tahay, caruur baa iga yaryar, saddex gabdhood baa iga yaryar, anaa reerka ugu weyn, aabaheen wuu dhintay annagoo arday ah oo iska wanaagsan buu aabahaya dhintay. Aaba markuu dhintay, waxay tiri, anu ardaynimadii waan sii wadi kari waayey. Dugsi sare markaan saas uga baxay buu aaba dhintay, jaamacad ma gelin, shaqaan raadsaday. Saan shaqo u raadsanayay u raadsanayay, meeshanaan helay bay tiri, oo gabadh aan darisnahay ay ii soo heshay baarka ah. Lacag fiican baa meeshan baarka ah laga qaataa, laakiin hooyaday ma oga oo darisku ma oga oo qaraabadayda dhan ma oga. Yani haddaad ii malaynaysid inaan qof aan wanaagsanayn oo ama guri haddaad dhahaysid kaale oo gurigayga ii raac, ama guri baan halkan kaaga kiranaya, ama kaale oo gurigan kuu raacay, ama hadiyadan aan ku siinaya, lacagtan aan ku siinaya, kadibna ii raac, may. Waxay tiri, anu saas ma ihi, dan iyo duruuf baa, waxay tiri, shaqadan ii geysay. Waxaan ahay qof wanaagsan, sababtoo carruur agoona oo hooyadoodna ay xanuunsan tahay, aabahoodna uu dhintay baan meeshan ka biilaa, ee waxaan ahay qof wanaagsan oo sharaf leh. Hadiyadaadana ma rabo, lacagtaadana ma rabo, yani hadiyadan waxaan aad isiisiinaysa hadda ani wax igaga rabtid, raalli noqo, idhaaf. Wiilkii gabadhii wuxuu arkay marka gabadh wanaagsan inay tahay oo runtee tahay oo dan iyo duruuf ay meeshan u geysay. Wuxuu ku agwareego ku agwareego, markii dambe wuxuu yihi, bal ka waran haddaan isguursano? Dee waxay tiri, yaaba heli karaba, ahlan wa sahlan, inaan isguursano dee waaba khayr. Anigu waxay tiri gabadh baan ahay oo nin wanaagsan oo iguursanayo meel idejisanaya maxaan ku diidayaa? Oo hooyaday iyo walaalaha iyo reerkaygana waxu taray. Ninka way ujeedaa nin lacag haysta inuu yahay, sababta qofka lacagta haysta marka ugu horeysaba gaadhiguu watay, saacaduu xidhan yahay, maryihiisii kabihiisa laga garanaya inuu qof lacag leeyahay. Wuxuu yidhi, haye, waan kuu warramayaa marka. Marba haddaad adi ii waranto xaaladaada iiga sheekaysay iyo aabbahaa inuu dhintay iyo hooyadaa reerkiinu inaynan ku ogeyn iyo shaqadan dan iyo duruuf inay kugu kaliftay inaad gabadh wanaagsan tahay, wuxuu ihi, waan ku fahmaya, gabadh wanaagsan baa tahay, anna wanaag iyo guur baan kaa rabaa, wax kale kaama rabee, laakiin arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Haye. Wuxuu ihi, anu reer baan leeyahay, oday aabbahay saaxiibkiiya oo ka cabsado oo sodogaya oo adeerkaya oo sharikad iyo shaqo iyo wax naga dhexeeya gabadhiisaan qabaa, lama guursan karo. Marka gabadha midda kale way yartahay, mar dhow baan guursaday, laba ilmood bay ii dhashay. Cunuga weyn markaa 3 sano meelahaasuu jiraa, ka kalena markaas unbuu dhashayba. Wiilka isaga dhama 5 sano meelahaasuu reer leeyahay, gabadha waa gabadh yar. Marka wuxuu ihi, xaaskayga inaan la guursaday igama aqbalayso, adeerkayna sidoo kale ma aqbalayo oo xaaskayga aabaheeda. Marka sharikad iyo hanti iyo lacag iyo waxba iskaga kaya dhex jiro, inaan isla khari banaan ka cabsanayo, halkaas dagaal dee inaan isla galno ma rabo, dadkan ganacsi baa naga dhexeeya. Marka wuxuu ihi, ani adi si qarsoodi haddaan isku guursana ka waran? Waxay tiri, waa okay, si qarsoodi aan isku guursanaynaa, hooyaday iga soo doono iyo walaalahay, hooyaday iyo walaalahay ha ogaadaan, guri baan degaynaa, si caadi aan isku guursanayna, xaaskaaga, reerkaaga, dad qaraabada, dadkaas unbaa laga qarinay. May, wuxuu ihi, waxaan rabaa guur qarsoodi oo si rasmiya qarsoodi u ah, ma doonayo guur qarsoodi oo aan qarsoodin ahayn, guur si saxa qarsoodi u ahaan rabaa, aniga iyo adiga ma ahani, qof kaloo bini aadan inuu ina ogaado ma rabo. Oo see isku guursanaynaa marka? Maani adaa isguursan kara labadeena keliya? May, wuxuu dee sheekh iyo makhraatiyaal baan inoo keenaya, laakiin sheekha iyo makhraatiyaha iyo waxaan inama garanayaan, soo ma aha? Sirteena ma sheegayaan, anna ima yaqaanaan, adna kuma yaqaanaan. Haye, gabadhi waxay tiri, waan kasoo fikiray. Wuxuu ihi, marka guri baan kiraysanaynaa, guri goglan oo wax walba uu u diyaarsan yahay, reerkiina in lagu guursaday uma sheegaysid, soo iskama soo baxdid oo hameen walba magaalada kuma maqnaatid? Haa, waxay tiri, markaan magaalada hameenka ku maqnahay meeshan baarka ka shaqaynaya, hooyada iyo walaalahay waxay u haystaanba inaan ka shaqeeyo isbitaal, oo waxaan ku uri isbitaal baan ka shaqeeyaayo, hameen baan shaqo galaa, shaqa oo muxuu ahaaye isbitaal ahaaban ku maqnahay sidan, oo reerkayga hameen baan u shaqeeyaa oo isbitaal baan ka shaqeeyaa, oo lacagtan meelaan ka keenay ma oga. Hadday ogaadaana igama qaadanayaan, waan ceeboobaya, qaraabadayda idiliyo, hooyaday way idayrinaysaa. Waxay tiri, waan qariyaa shaqadaydan. Haye, wuxuu ku yiri marka cid ina ogaanaysa male, aniguna reer baan leeyahay, in lay ogaadana ma rabo, gurigayga inaan hameen ka dhaxana ma rabo, inaan maqnaadana ma rabo. Yacni guriga inaad kasoo baxaysaa fiidkii xilligaas shaqada soo aadi jirtay, Anna xilligan magaalada soo aadi jiray baan gurigeyga soo baxaya, gurigaa inagu aan leenahay baan ku kulmaynaa, inagoo dee nin iyo naagtiisii ah. Wax alaala wixii lacag aad u baahatid iyo dahab iyo hadiyad, wax kastana anaa kuu haya. Lacagta yaraad meesha ka qaadatid shan jibaarkeed baan ku siinayaa. Gabadhii waxay tiri, haye, qof baahna gob maaha haddaad maqli jirto, wallaahi bilaahi run weeye. War ama si fiican ii guurso caadi oo hagaagsan ama iga tag may odhanay. Waxay istiri dee haddiiba shaqadan yar rafaadka lagaa qaadayo ee cabsida ahayd wadna kurkurkeeda isleedahay, armu darisku ku ogaadaan, armu qof qaraabadii kusoo ogaada, arma hoodaa ku ogaata aad isleedahay, haddii lagaa qaadayo lacagna lagu siinayo, dee iska ogolo. Gabadhii sidiiba guurkii qarsoodiga ha ku ogolaatay. Guri baa la kiraystay, waa la gogladay, alaab wax walba ay taalo, wax kasta uu dhammaystiran yahay. Dad buu keenay, gurigii baa laysku mehersaday. Kadib dadkii way iska tegeen. Isagaa markii hore watay oo keensaday gabadhan, maba garanaysa dadkan meelay ka keeneen, meel ka keenay waxay yihiin, way baxeen. Gabadhii ninkii sidiiba gurigii ku degeen. Saacada yar baa habeen kasta gurigaa la deganaadaa. Gabadhan xilligay baarka ka rawixi jirtay bay aayar iska aadaa gurigoodii. Nolosheedii si fiican bay isu bedeshay. Marka lacag buu saas uu u siiyaa, ileen lacag buu haystaa, uma qiyaasa lacagta. Gabadhii walaaladeedii ka yaryaraa iyo hooyadeed iyo gurigooda noloshiisiina way isbedeshay. Gabadhii sidii loo joogay marka uur bayba yeelatayba. Sadma maa bacdahaa sadma. Wuxuu yidhi, miyaad waalinta markay u sheegtay guur qarsoodi abaan isku ogeyno labadeena mooye qof kaloo bini aadan uuna ina ogeyn, muxuu yahay uurku? Ma ilmo iyo uur iyo baxarkaasaan ka bixi karaa? Soonigii kuri wax uurka kaa ilaalinaya isticmaal. Waxay tiri, waan isticmaala, ma garanay, Ilahay qadartiis, qadar Rabbi bay ku timid, dee maxaan sameeya? Markay uurka saas u yeelatay, markay isugatay, wuxuu iska soo xaq, isbitaal tag. Isbitaal baa la raadiyey, waa la raadiyey, isbitaallo luuqluuqyo ku yaaliyo, wax sharci darre iyo wax qaab daran iyo wax dee gebigooduba meelo ku yaala dhulka hoostiisa ah baa dadka ilmaha kasoo xaqo shaqooyinkaa qabtay. Dhakhaatiirta caadiga ma qabtaan. Dhakhaatiirta caadiga xataa hadday qabtaan, isbitaalka caadiga saxay ka shaqaynayaan kuma qabanayaan. Luuqluuqyo shaqada noocaas oo kale ah kusoo qabtaan. Dhakhtarad buu usoo helay. Wuxuu yiri dhakhtaradii, lacag baan ku siinaya, waxa alaala waxaad rabtid ee lacaga, gabadha ilmaha kasoo xaq. Gabadha ilmihi way iska soo xaaqday. Muddaa la joogay, noloshoodii sidii bay u socotay. Gabadhii ahayd Rasaan ee ninkan Maahir uu qabay ma oga waxay og tahay male. Gabadhan reerkooda ma oga. Reerkooda markay baarka ka shaqaynaysayna ma oga, markan qarsoodiga lagu guursadayna ma waxay og yihiin malaha. Gabadhii waata mar labaad uur yeelatay haddana. Waa ka yiri, yaa Ilaahay, inaad i baxaraysaad rabtaa, ani anaad rabtaa inaad i dhibaataysood, i rakaataysood, qoorta ilma ii geliso, waan ku ogay, kawbaan kaa siinaya. Hadduu muxuu yahay uurka? Soo inagii ku heshiin inaan uur la yeelan? Wallaahi waxay tiri, ma garanay, daawooyinka uurka ka hortagoo dhan waan isticmaalaa. Dhakhtaradii bay u tagtay gabadhii. Waxay tiri dhakhtaradii, haddana mar labaad waan uur yeeshay, ilmahan iga soo xaaq. Midda kale, maxay tahay uurkan aan yeelanayo? Wixii uurka mancinayay baaban markasta isticmaalay. Waxay tiri, ma garanay, dadka qaar baaba saasaba, dadka qaar uur ma yeelanayaan iyagoona isticmaalin wax dawo ahoo ilmaha joojinaysa. Qaarna dee waxaan Ilaahay baa wata. Ilaahay hadduu kuugu talagalo, waxa Ilaahay uu qadariyaa celin karaa, cidna ma celin karto. Waxay tiri, haddana iga soo xaaq uurkan kalena. Gabadhii mar kalaa laga soo xaaqay. Waqti baa la jooga, haddana uur saddexaad bay yeelatay, kiina waa laga soo xaaqay. Gabadhii ninka waxay ku tiri, marka sidan ani dhibaata ii keensanaysaa, ilmahan la iga soo xaaqayo dhib buu ii keensanaya, caafimaad daro, waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaan hooyo noqon waayo, dhib inuu igu dhaco, dee saan iima fiicna. Waxay tiri, si caadiya iigu guurso. May, wuxuu si caadiya inaan kuu guursado, inaan ku furaa iiga dhib, inaan ku furo oo awalba si qarsoodi aan isku guursanay, si qarsoodi intaan isku furno dee banaanka aan kala marno. Midda kale, gabadhan ninkan nin buu u keenay iyo laba ninoo la socdo. Wuxuu way ii kaa meherinayaan. Xataa maxkamad hadday geyso, wax caqdi sawaajoo sax ay isku guursadeen oo ninkan ay ku maxkamadayn karta ma haysato. Sababta qofkan uu keenay waa qof isagoo meelaha kasoo qabtay. Sheekhyada oo ma'duunka la yidhahdee caadiga ee sharciyeysan ee dadka isu meheriya, warqadda ay qoraan iyo saxiixoodii shaambadooda ay shaqaynayaan xataa ma aha wax ay ninkan maxkamad ku saari karto oo Ilaahay abuurtay male. Gabadhaas uur hadday yeelto, ilmahaasi wecel unbuu noqonayaa. Wuxuu yidhi marka inaan banaankaa kala marno dee oo ismaynaan arag, ismaynaan maqal aan noqono, sheekadeenu noqoto, iyo ina sida anigu rabo aad ii yeesho, gurigaa ku noolaatid, lacagtaana guratid, oo ilmana aadan imaqashiinin, labadaa kala dooran, xaaskaygaad rabtaa inaad igu dirtid. Waxay tiri waayahay. Gabadhii mar saddexaadka markii uurkii laga soo xaaqay, muddo kadib way xanuunsatay gabadhii. Ilmaha markii qof, haddii qof dumara ilmo laga soo xaaqo oo qofka ama ilmuhu intuu soo dilmo isaga uu si caadiya u dilmo ama qofkan dhakhtar caadiya shaqo loogu qabto, ma garanayo, inta badan cillada kuma timaado, inkastoo ilmo soo xaaqaba mar fara badan uu cillado leeyahay. Laakiin markan waxa luuqluuq lagu samaynaya dadkan, waxa luuqluuqa ku samaynaya nadaafad mala miyaa, birahoodu nadaafad mala miyaa, ma garanay, dhibaato iyo ibtilaa laga dadka ka raacda halkaas iyo imtixaan iyo mushkilad aan dhammaad lahayn. Gabadhii way xanuunsatay.
Gabadhii markay xanuunsatay bay isbitaal caadi u geeyey. Waxay tiri, "Waan xanuunsanahay, dhakhtaradana waxba ma garanaysaan u malaynaya, markasta dawoon bay iisoo qoraysaa, dawasaan u cunay u cunay, xanuunkuna wuu kasii daraya." Yacni zaaid bay gabadhii u xanuunsatay. Wuxuu isbitaal caadiyan ku geynayaa, laakiin anigu kuma qaadi karo, gaadhigayga kuma qaadi karo, taxi kulama raaci karo, isbitaal kuma, yacni meel public ah anoo qof dumara la socda in lay arka ma rabo, oo dee xaaskayga ahayn, xaaskayga ka cabsanaya iyo aabaheed. Lacag intaa doontaan ku siinaya buri, isbitaal aad, isbitaalada caadiga kuwa qaaliga magaalada ka ugu qaalisan haddaa doonto aad. Gabadhii isbitaal caadiyay aaday. Isbitaal caadiya markay aaday, gabadhii waa tiri, "Dhibood xanuunsanta, infection baa ilmagaleenka kaagaga dhacay oo adiga dhan kugu faafay, jirkaaga dhan oo kansar buu isu bedelayba." Gabadhii dee murug murug haddii loo dhimanayo murug bay u dhiman lahaydba, welwel muxuu tari iyo murug. Hadda maxaa sameeya, maxaa xala? Dee maxaad samayn baa layidhi, maxaa xala? Marka waxaa xala dawooyinkii kansarka in lagu bilaabo ee lagu xanuunsanayay, ee timaha dadka ka buubinayay, ee cidiyaha ka bixinayay iyo rafaadkii silci kiimikadii in lagu bilaabo un weeyaan, oo makaankana lagaa soo bixiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Gabadhii qaliin baa lagu sameeyey, ilmagaleenkii waa laga saaray, daawooyinkii baa loo bilaabay. Qofku daawooyinkaas oo kansarka, Ilaahay nagu maray, dadka muslimiinta waxayaan Allaha ka caafiya, marka loo bilaabo isaga dhan nooc kaloo noqonaya. Marka wuu isbedelayaa, isbedel baa ku dhacay oo qofka miisaankiisu hoos buu u dhacayaa oo eberkiisuu noqonaya. Gabadhii miisaankeedii hoos buu u dhacay oo way isbedeshay oo timihii baa ka boobay oo dee khalaas gabadhii faatin ahayd ee quruxda badnayd ee quruxleyda ahayd ee iyadoo baarkaa dhex socsocota, ninkan markuu arkay uu jeclaan, ilaan quruxdeeda unbuu jeclaaday, awalba wax kale kamuu rabine, waxay noqotay laf hilibkii laga dhamaystay camal. Gabadhii lacag buu ninkii u keenay. Marmar bay is arki jireen oy gurigii ku kulmi jireen iyadoo de iska xanuunsanaysa. Maalin buu lacag u keenay, lacag fiican oo xoogaha ku filan dhowr bilood malaha dawadeedii wax walba ugu filan. Wuxuu yidhi, "Idhegeyso, ani waxaan doonayaa dee inaan kala tagno oon ku furo, ood lacagtaasna qaadatid ood isbitaal ku aadid, khalaas." Gurigana markiisi horeba isagoo saan u gogelin oo alaabta wax walba u yaalaan baa la kiriyay, dadkii lahaa aan u fasaxno, wabilaahi tawfiiq, dee inagu kala wad meesha. Gabadhii waxay tiri, "Miyaad waalan tahay? Anoo qurux badan, anoo yar, anoo shaqaysanaya, anoo dhalinyaraa, anoo khatarad i guursatay, ma markaan xanuunsaday een kuu baahday oo kansar igu dhacay adiga sababtaa baad iga tegaysaa, een hooyo noqon karin inta cimrigayga ka dhiman? Dee wuxuu maxaan kuu qaban karaa anigu? Ma kansar baan kaa saari karaa? Waa maya. Ma hooyanimo aan Ilaahay kuu qadarin baan kuu keeni karaa anigu?" Waxay tiri, "Dee markii horeba Ilaahay hooyo wuu ii qadareeyay, adaa sababtaada waxaan oo dhan iigu dhacay iyo aniga sababtay." Dee wuxuu yidhi, "Adiguba sababta waad ila leedahay. An miyaan ku qasbay? Qori intaan madaxa kaa saaray miyaan qasab kugu guursadoon gurigan yar qasab kugu keenay?" Dee waxay tiri, "Marka xaq baan kugu yeelanaya, anisaan igagama tegi kartid, lacag badan waa inaad ii keentaa, waa xaq baan kugu leeyahay, waxaan ahay xaaskaagii, markaan kala tagna xataa waa inaad isii biishaa, waa inaad lacag ii keentaa." Saan waxay tiri, "Waa dulmi, haddii kale dadkaad ka cabsanaysay iyo sodogaa iyo xaaskaaga iyo dadka dhan baan kugu kashifay haddaad saan igaga tagtid. Yaaba ku aaminayu." Yidhi, "Miskiin yahay, miskiin yahay, adoo sidana haddaad u tagtid xaaskayga iyo adeerkay iyo dadka oo tidhaahdid ninkanaa i guursaday oo wuu i dafiray oo wuu i furay, cid ku aaminayso Ilaahay abuurtay ma jirto. Midda kale wuxuu ma ilowsantahay aanan ciddaan ahay, Maahir hebel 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 inaan ahay miyaad ilowsan tahay? Wallaahi," wuxuu yidhi, "intaan idhaahdo dadka ila tartamaya, sharikadaha tartanka igula jiraa raba inay i ceebaystaan oo lacag baa lasoo siiyo, waa la iisoo diray oo lagu xidho, haddabaad xanuunsan tahay, cimrigaaga inta ka dhiman inaad xabsi ku jiri. Maanad," wuxuu yidhi, "isku dayaysaba inaad ii hanjabtid? Lacagtaa intaad qaadatid, gurigan hadday wax kaa yaalo, wax shay maro, muxuu ahaaye, makiyaaj yar, barfuun yarad maalin ku ilowday, wax uun hadduu kaa yaala ka qaado," kuri, "dadkii lahaa baan u fasaxay, lacagtaana qaado, idhaaf, waana ku furay." Gabadha waxay tiri, "Maxkamad baan ku saarayaa, caqdigii sawaajkeena baan maxkamad kugu saaraya." Qofkii ii kaa meheriyey, wuxuu mataqaanaa, saaxiibkay buu ahaa, labadii nin la socotayna saaxiibaday bay ahaayeen. Caqdiga sawaajka inoo dhexeeyaba caqdi sax ah oo dadka dee la yaqaanee sharciyeysan wax isu meheriya caqdigooda maba aha, ma garatay? Nimankaasna anay asxaabtaydii ahayn, wayba dafirayaanba, xageed u dooni nimankii haddii lagu dhada xataa qofkii kuu meheriyey keen. Xataa shahaadadan sawaajkii odaygan uu isagu keenay beenbeenta uu u sameeyey, ninkan sharcigiisoo sax ah kuma boqornaba. Gabadhii shahaadadii markay soo qaaday istribal fiiri, ninkan kunyadiisoo sax ah kuma qorna, waxaa ku qoran Maahir iyo magaca aabihii ka awowgii ka family namekiisoo la isdaba marmariyey oo qaarna la qalday, qaarna ay been yihiin. Yani aniga wuxuu magacayga kunyadayda sax waa Maahir hebel hebel, meeshana Maahir waxaas waxaasaa ku qoran, waaban dafiri karaaba, aniga maba ahaama dhihi karaa ninka meesha ku qoran haddaan doono. Waa hadday arrintu maxkamad iyo dacwo tagto. Midda kale, maxkamad iyo dacwad hadday tagto, intee lacag baan haystaa, lacag, lacag, lacag. Wuxuu xabsi baan ku dhigay intaan idhahdo waa la iisoo diray naagtan oo lacag bay igu soo qaaday si ay sharafteyda u disho, lacagtaa qaada, iskaga tag meesha.
Gabadhii marka ninkii way ku oyday oo way ku calaacashay: "Maxaad saan iigu geli oo maxaad iiga tegi oo maxaan kuu sameeyaa? Maxaad saan iigu gashay? Bini aadan ma tihid, qalbi naxa ma lihid." Wuxuu tusaale yar baan ku siinayaa, tusaale yar. Haddaad hotel soo gashid ood cunto dalbatid oo lagu keeno laf hiliba, laf yacni waslad hiliba mathalan, oo la dubay oo carfaysa oo qurux badan, marka laguu keeno lacag baad ka bixisa, waad iibsatay, soo maaha? Maxaad samayni? Waad cuni hilibkii. Markaad cuntid, cuntid, cuntid eed hilibkii dhamaysatid, lafta maxaad ku fali? Ma qof, wuxuu yidhi, intuu cunto dalbado maqaayad fadhiisto hilib dalbado ama suuqa kasoo iibsado, gurigiisaba keensadaba, hilibka markuu cuno qof lafta wata miyaa jira? Ilal abad, ilaa aakharo qof lafta wadanaya miyaa jira? Hilibka waa la cunaa, laftana waa la tuuraa, qashinkaa lagu daraa, soo maaha? Dee wuxuu anu gabadh yara oo qurux badan oo timo dheer oo khatara oo saas usoo korayso, wuxuu yidhi, indha cadcadoo khatarahan doortay ee saanaad noqotay, soo maaha? Maxaan kugu falaa marka? Mithla laftii inaan laf hilib leh soo iibsaday oo duban oo carfaysa oo qurux badan oon cunay oon ka dhargay, wadoo laftii aad noqotay, dee adna hadda laftii baa tahay, dee waan ku tuuray laftii oo kale. Khalaas, gabadhii dee waxay samaysay ma taqaano. Lacagtii unbay qaadatay, istiri iska qaadaba, lacagtana kaagama daraysa ee dhakhtarada aad ku aadide. Gurigoodii bay iska aaday gabadhii, gurigoodii bay muddo joogtay, 6 bilood basay nooleed. Sababtoo qofku markuu xanuunsan yahay oo haddana xanuunka niyad jab uu u dheer yahay, dawadu waxba uma tarayso, maba fiicnaanayaba nafsiyan qofku markuu u xanuunsan yahay. Gabadhii inta xanuunsatay oo xanuunkii hayay ee dawada u qaadanaysay ku nafsi ugu darmaday oo niyad jab ugu darmaday oo ikti'aab ku dhacay, 6 bilood kadib waaba geeriyootayba. Ninkii Maahir ahaabaa kuu soo haray. Cid og Allaha raxmaanka unbaa, cid og ma jirto. Ninkii Maahir ahaa aayar buu dee gurigiisii reerkiisii buu iska dhaqanayayba, waa kaana shay-an lam yakun. Gabadhii yarada miskiintayda maqaayadda ka shaqaynaysa kii soo duufsaday ee lacagtiisa ku duufsaday ee guursaday ee ilmaha iska soo xaqiri ee kakale iska soo xaqiri ee sababtiisa u xanuunsatay ma aha. Waa la joogay, inkastoo gabadha nolosheeda uu Maahir baabiyey, iyadoona laftirkeedu way baabi'isay nolosheeda, sababtoo Maahir muu qasbin, ma qasbin Maahir, iyadaa calaa raaxadeeda nolosheeda ku baabi'isay. Waa la joogay. Ninkii Maahir ahaa waqti markuu joogo unba maalin maalmaha ka mid a isagoo jooga xafiiskiisa, gabadh unbaa usoo gashay waraaqa wada, oo gabadh dadkan sanado kadib, yani xilligii gabadhii Fatina ay dhimanaysay ilaa 2 sano 3 sano kadib baa xafiiskiisa waxaa ugu soo gashay gabadh waraaqa wada oo ka mid a dadka sharikada ka shaqeeya. Maalinka marka gabadhan ay waraaqaha u keenayso, waxaa maqnayd gabadhii isaga gacanyaraha u ahayd. Gabadh baa u timid, waxay tiri marka, "Mudane, gabadh baa maqan maanta, gabadhii gacanyaraha ku ahayd. Marka waraaqahan iyo waxan iyo waxay baa lagaa rabaa inaad saxdo, waraaqahan saxeex." Gabadha usoo galaysa waxaa la yidhahdaa Wafaa. Sharikada markaa waxay ka shaqaysaa 7 bilood. Waa gabadh qurux badan. Waa maalinkii ugu horreysay oo Maahir uu Wafaa arkaya marka, laakiin 7 bilood bay shirkadda iskala shaqeeyaan. Ninkii wuu yaabay: "Haye, magacaa ii waran, maad cusub tahay? Shaqaale cusub miyaa tahay?" "Maya." Ninkan marka managerka ugu sarreeya weeyaan sharikada, isagii waxaa ugu sarreeya odaygii adeerkii ahaa Shawkad. Shaqaalo badan baa marka ka hooseeya, wixii la shaqaalaysiinay, wixii shaqo la keenay, wixii laga eriyey, waxaas mushaaharaadka la bixinay, dad baa waxaa ku shaqalaya xisaabintii iyo waxaas, maamulayaasha kore un weeyaan iyaku. Gabadhii waxay tiri: "Maya mudane, waxaan joogaa sharikadda 7 bilood." "Ma 7 bilood dhan baa hal sharikad ka wada shaqaynayna, markaasaan maanta bes ku arkayaa? Oo 7da bilood dhan maxaan kuu arki waayay? Haa, magacaa?" Wafaa. Haa, Wafaa. Waraaqihii wixii buu ka qaaday, way iska tagtay gabadhii. Gabadhii marka isaga gacanyaraha u ahayd ee xafiiskiisa u joogtay, uu yani dadka waxaan u kala nidaaminaysay, gacanyarihiisa ahayd, waxay qaadatay, way xanuunsanaysay, fasax 3 beriya. Maalintii dib markuu shirkadda yimid buu yihi: "Wafaa gabadha la yidhahdaan u baahnahay." Intuu weydiiyey qofkii shaqaalihii waxaan u xilsaaray, qaybtay ka shaqaysaa? Qaybtaas. Wuxuu ihi: "Wafaa baan u baahnay, inta ay maqan tahay gabadhii aniga gacanyaraha ii ahayd ha ii timaado oo ha ila shaqayso. Wax alaale wixii ii imanaya, wixii waraaqa la iga qaaday, wixii la ii keenay, iyadu ha loo dhiibo hawshaas." Gabadhii baa u timid, 3 beri bay ninkii la shaqaynaysay. Saddexdii beri gabadhii ninkii la shaqaynaysay waaba kaka helay, jeclaadayba. Gabadha waa gabadh qurux badan, siday u shaqaynaysay, shaqadeeda siday ugu toosan tahay, qofkii su-aal weydiiyey wax shaqada ka baxsan sayna ugaga jawaabayniyo. Ninkana dee gabadh yaroo qurux badan oo soo kacayso lamama tusi karaba. Gabadh buu hadda ka hor ileen galaaftay, tanna inuu galaaftuu rabaa. Gabadhii buu ninkii ka helay. Waxaa soo noqotay gabadhiisii isaga gacanyaraha u ahayd. Gabadhii wuxuu yihi: "Wafaa qaybtay joogtay hala geeyo. Wafaana anayba ila shaqaynaysaaba hadda laga bilaabo, waaban ka helayba." Wafaa marka waxay noqotay dee gabadh yaroo khatara, siday u shaqaynayso, siday wax u kala fahansan tahay nidaamka. Mararka qaar qof raba mathalan inuu isaga la kulmo baa laga yaabaa waxaan uu ula kulmi lahaa wax yara basiida hadduu yahay, ama wax sharikada dhexdiisa, dadka shaqaalaha dhexdooda inay u xalisaba.
Uu yiraahdo qofkii hadhow loo sheego waxaas waxaasaan kaa rabay, maanta waan kuu imido, Wafaabaa waxaa ii xalisay. Mararka qaar xataa markay shir aadayaan iyo markasta way raacaysaa, waa gacanyarihiisii. Waxay leedahay marada noocan iyo noocan kuma qurux badneed, kabahan xidho, kabahan iyo dharkan iskuma soo baxayaan, maya, shaatigan iyo jaakadan iskuma soo baxayaan. Kafey isagoo cabiyo kale, mathalan galbiyo kale, hadday aragto waqtiyadan oo kale, kafey ha cabin, cabitaan baa kaaga fiican xilligaas xilligaas kafey cab, xilligaasna waxaa la cabaa biyo, xilligaas casiir baa la cabaa, saanaa la yeela. Isaguna markiisii horuba ka helayba quruxdeedu, markii hore ka helay, markii dambena qaabkeeda iyo hadalkeeda iyo kartideedii wixii, bismillaah, hadda waa ka waashayba ninkii. Gabadhiiba wuxuu yidhi, seen ugu sheegtaa inaan jeclahay? Wuxuu bilaabay gabadhi markii inuu hadiyado u keeno, inuu kolba hadalka u sarsarbeebo. Gabadhan waxaan oo dhan marna wax fahantay bay iska dhigtaa, marna waxaan fahmin. Wax alaale wax shaqada ka baxsan markuu kala hadlana, si toosay mawduuca u bedeshaa ama xafiiska uu iskaga baxdaa. Intay ka warwareegi kartay ka warwareegtaa. Markuu arkay ninkii gabadhan inay ka warwareegayso, isku dayay inuu si toosa wax u fahamsiiyo. Hadallo ku yidhaahdaa, ubax buu u keenaa, hadiyad buu u keenaa, khalaas. Maalinkii dambe wuxuu gabadhan imaba fahmaysay, tusarbeeb wax ku fahmaysa mehe, waa inaan hadalka u saafaadee oon runta indhaha ka saara. Iyadoo la joogto xafiiskiisa ku jirto ku yidhi, Wafaa, waan ku jeclahay, zaa'id baan ku jeclahay, ma og tahay? Haa, waxaas waxaas, hadal kale tiri, hadal kale sii tiri, xafiiska way iskaga baxdayba. Laa, ana waan ku jeclahay wax ay tiri maba jirto. Wuu aamusay, 3 beri buu aamusnaa. 3 beri buu u kaadina, wuxuu islahaa waxaa laga yaabaa inay kasoo fikiraysa hadalkaa tiri. Maalin afraadkii bay iyadoo warqad wadda u keento, waxay tiri, mudane, warqadan ii saxeex. Warqaddu waxay tahay, waxay tiri, qaybtaydii aan ka shaqayn jiray inaan ku noqdaan rabaa, gabadhaadii kula joogi jirtay horena qaybtan lagu soo wareejiyo. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay Wafaa, maxaa dhacay? Hadalkan ku idhi ka raali ahow, ma hadalkan ku idhi maad ka xanaaqday? Hadalkii ka raali ahow, waxaas waan iska lahaa. Waxaa tahay gabadh fiican oo karti badan oo qurux badan oo caqli badan, yacni waan ku jeclahay. Waxaan ka waday waxaa tahay gabadh, dee gabadh la jeclaado, yacni jacayl sida walaashay oo kale ahaan ka waday, raali ahow. Ma jirtay tiri, waraaqdan ii saxeex. Baryootan buu galay marka, raali ahow, raali ahow, warqadda kuma saxeexay, gabadhaasina halkaa ha joogto, adiguna meeshaadan joogo, raali ahow. Waxay tiri, waayahay. Ninkii gabadhii wuxuu jeclaadaba mar kale hadduu ku yidhahdo waan ku jeclahayna, wuxuu isleeyahay arma shirkadda dhan ka tagtaa. Siday dee gabadhu ninka shaqada ugu qabanayso iyo say u kala maamulayso iyo say ula talinayso ra'yiyada, say shaqada uga dhiibanayso, bismillah, ninkii wuu yaabay. Maalinkii dambe wuxuu yidhi, may, gabadhan waan ku jeclahay baan ku odhanaya, weliba waan ku jeclahay, waan ku guursanayaa baan ku odhanayaa. Gabadha si dhabdhab ah buu u jeclaaday. Gabadhii maalinkii dambe wuu u yimid, wuxuu yidhi, Wafaa, waxaan rabaa shaqada markaan ka baxno wax yar inaan kafey isla cabno, meel maqaayada aan fadhiisanay, jahaanis hadda 20 daqiiqana ha ahaatee, waqtigaaga bal maanta 20 daqiiqo ka mida ii qorshe, ani adina isla hadalnaan rabaa. Hayay tiri. Waa la israacay, meel baa la fadhiistay. Wuxuu yidhi, Wafaa, waan ku jeclahay, inaan ku guursado baana rabaaye, ka waran, seed u aragtaa? Miyaanan ku jeclaan karin? Soo gabadha ma tiheed? Nin miyaad u doonantay? Horta bal xaaladaheedu ka waraystay. Waxay tiri, cidaan u doonanahay, cidaan xidhiir leeyahay midna ma jirto. Hadda dhow baan jaamacad soo dhameeyey, shaqadanina waa tii iigu horreysay aan bilaabo. Marka dee waxay tiri, anigu shaqaan diyaaruhay inaan hooyaday walaalahay wax u qabto, marka cid aan xidhiir la leeyahay waxaas midna ma jiro. Wuxuu inaan ku guursadaan rabaayo, bal ka waran? Waxay tiri, bal adigu xaaladahaaga iiga waran marka, reer ma lihid miyaa? Ilaa hadda ma iskaabulaatay? Bal xaalkaaga adigu muxuu yahay? Wuxuu yidhi, anigu reer baan leeyahay, gabadh baan qabaa, waxaa la dhahdaa Rasaan, laba wiil bay ii dhashay, mid waxaa la dhahdaa hebel, midna hebel. Odayga la dhahdo Shawkad, Shawkad way garanaysaa gabadha, sababtoo Shawkad waa maamulaha sharikadda weeyaan, gabadhiisaan qabaa. Marka gabadhu maadaama sharikadda ka shaqayso, nimankan meesha isla le sharikadda maamulayaasha ka inay isu seedi yihiin oo sheer isla yihiin, waxa dhan way og tahay. Waxay tiri, haye, bal gabadh baad qabtaa, laba wiil bay kuu dhashay, oo waxaad isqabtiin muddo intaasoo sano. Okay, waxay tiri, markaa nin naag qaba ma rabo, iga raali noqo mudane. Waaba la iska kacayba, nin naag qaba anigu ma doonayo, nin xaas kala le maba jadwalkaba iigumaba jiray tiri, weligayba kuma fikirin xataa nin xaas kale le inaan guursado. Maya, waan xalinaynaa arrintaa, waan wada hadlaynaa bas. Waxay tiri, anu 20 daqiiqa ku heshin, 20kii daqiiqa way dhammaatay. Alla faaraxyaasha horta gabdhaha isxariifiya maxay ku jeclaadeen ee ka carara. Gabadhan maamulaheedii dhanaabay la hadlaysaa, inkastoo wax shaqada markaa ka baxsan laga wada hadlayo. Waqti baa la qabsaday, sheekadii bartanka u maraysa kulaha, waqtigii wuu dhammaaday mudane, iga raali noqonin, xaas qabana kamaba helaba. Waa la iska tegay. Ninkii dee jacaylkii waa ka ku sii siyaaday ee dhiman gaadhay ee yidhi, maxaan sameeyaa? Maalinkii dambe iyo wuxuu yidhi haddana Rasaan, maxay ahayd gabadhii ahayd, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, maxay ahayd gabadha magaceedu? Wafaa. Wafaa, waxaan rabaa haddana bal mar kale inaan isla hadalno, markii waqtigaa inagu yaraaday. Hayo, waayahay. Wuxuu yidhi, Wafaa, saa'id baan ku jeclahay, saa'id, saa'id, saa'id. Inaan ku jeclaado miyaan ku qaldanahay? Yani inaan ku jeclaado ma dembi baa? Kuma jeclaan karo, guur baana kaa rabaa, guur xalaal ah.
Reerkiinaan kaasoo doonanayaa, hooyaday aabbaha baan kaasoo doonanayaa. Wuxuu yidhi marka inaan ku guursadaan raba. Waxay tiri, marka seed ii guursanaysaa? Anugu nin xaas qaba ma rabo. Wuxuu yidhi, okay, nin xaas qaba haddaada rabi, reerkiina iyo dadka dhan, qaraabada, asxaabta, cid kasta waan ka qarinaynaa, oo yacni waxaa loo maleeyaba inaanan xaas qabin. Midda kale wuxuu yidhi, anigu xaaskayga inaan ka qariyaan rabaa guurka, sababtoo adeerka Shawkad baan ka baqayaa inuu i ogaado inaan gabadhiisa la guursaday, ma rabo. Guurka waxaan ka dhiganaynaa qarsoodi, laakiin markan sidii markii Faatin ma aha. Wuxuu reerkiinaan kaasoo doonanayaa, si saxan isku guursanaynaa, maxkamad baan isla guurku guur saxoo sharciyan qaanuuniyan caadiya buu noqonayaa, laakiin waa la qarinayaa. Sharikadana waad ka tegaysaa markaan anigu ku guursado. Sida boqoradii baan kuu maamuusayaa, hadda guri weyn baan ku dejinayaa, magacaagaan ku qorayaa, gaadhiga dunida ugu qaalisan baan kuu soo iibinayaa. Alla wafaaye, labadaada indhood bes dunida dhan, xataa dunida waxa yaaloo dhan indhahaaga inaad saas iisoo eegtid baan ku doorsan lahaa, iyo ogolow. Waxay tiri, aniguna nin xaas qaba ma doonayaan ku leehay, adna waxaaba taagan tahayba guur qarsoodi aan ku guursado. Waxay tiri, adu xaggee joogtaa, ana xaggeen joogaa? Ismaba fahmayna tiri, ani adi ismaba fahmi karno. Anna waxaaban taaganahay nin xaas kala qabo ma rabo, halkaasaaba isla taaganahayba, adna waxaa taagan tahay guur qarsoodi. May, wuxuu guurku sharciyan, wax kasta qaanuuniyan, reerkiina wax walba caadi buu ka ahaanaya. Keliya waxaa laga qarinayaa uun dadka sharikada ka shaqeeya iyo Shawkad iyo gabadhiisa Rasaan. Waxay waan kasoo fikiraya, waqti isii. Haye, wuxuu yidhi, soo fikir. 7 beri bay gabadhii maqnayd, way soo fikiraysa, go'aan bay soo gaadhay. Maalinkii sideedaad bay soo noqotay, sharikada timid iyadoo warqad wadata, warqadeedii istiqaalada. Markuu arkay dee Wafaayoo soo socota, wuu farxay, istoostoosi, timaha hagaajista, jaakada hagaaji, wuxuu istoostoosiyeba. Gabadhii markay usoo gashay bay tiri, mudane Maahirow, warqadan iyo saxeex. Warqadii hadduu saa u fiiriyey, waaba warqadii gabadhan ay shaqada kaga tegaysay. Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa dhacay Wafaa? Shaqa ka tegiddu maxay tahay? Marka guurkayga miyaad ogolaatay? Miyaad ogolaatay? Waxay tiri, guurkaagana ma ogolaanin, shaqadaadana ma rabo. Aniga xataa, waxay tiri, waan ku jeclahay, ma ogtahay? Weeg dhan waxaan la maqnaa, la soo fikirayay sidaan kuugu jawaabi lahaa baan garan lahaa. Waxay tiri, zaa'id baan kuu jeclahay, weligay xataa qof bini aadana si aan u jeclaanin baan u jeclaaday. Haye haye, dee aan isguursana markaa dad i jeclaatay. Maya, waxay tiri, shirkadda inaan ka tagaan rabaa, anigu inaan isguursanana ma rabo, sababta waxay tiri, sida aan kuu jeclahay markaan cabireen eegay een miisaan saaray, yacni jacaylka aan kuu qabo, qof kale inay ila kaa qaybsato maba xamili karaba, inaan isdiloon suncab baan ka baqayaa. Haye, jacayl xadka baxaan kuu qabaa. Haye, inaad aniga ii soo go'do ood xaaskaaga furaysid ood aniga bas ii soo go'aysid iyo inaan sharikadan iskaga tegayo, adna aad iska ka iloobaysid, anna aan iska kaa iloobayo, waa labadaasuun. Laakiin aniguna waan ku rabaa, adna waad i rabtaa, laakiin in layla kaa qaybsado ma rabo. Bal ka waran. Wuxuu yidhi, waan fikirayaaye, bil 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 jaanisa isii, waan ku baryayaaye, please. Warqadiina wuu jeexjeexay. Warqadan xuntiya istiqaaladan aad igula soo ordaysidna iga daa, sharikadana ha ka tegin, bilna isii, waan soo fikiraya. Waxaa igu ballan inaan xaaskayga furo, xaaskayga iyo caruurtayda iyo dunida dhan, dunida waxa yaaloo dhan hadda fidaag adaan kugu furanaya, adduunyada waxa taaloo dhan indhahaagaa ka qaalisan adduunka dhan. Joog sharikada bishaas, bil waqti isii. Midda kale, bishaas marmarka qaar shaqada markaan ka baxna aan israacna, marmar aan isla soo qadayno, marmar aan kafee cabno, yacni wax yar shaqada 10 daqiiqo ka baxsan maalin kasta ama 15 daqiiqo inaan waqti kula qaato iyo ogolo. Waxay tiri, waayahay. Ninkii wuu soo fikiray, wuu soo fikiray, wuxuu go'aan ku gaadhay inuu xaaskiisa furo, uu gabadhan Wafaa guursado, sababtoo jacayl baa hayadee. Nin meel u cadahay meel ka madow ma maqli jirtay. Gabdhaha qaar waxaan la yaabaa markay dhahaan gabadh islaameed baa, gabadh baa reerkayga kusoo dhex dhacday, yacni ninkii iga qaadatay, ninkii baa la iga dhacay, nin baa la dhacay, ninkaygiibay iga guursatay. Gabdhaha, muxuu ahay, nimanka gabdhaha qaba, gabdhaha ka daba qadhaabanay, cid nin ka daba qadhaabataa ma jirto. Ma ogtiin horta nin lagama daba qadhaaban karo, lama daba socon karo, lama dhici karo. Ninku markuu isagu go'aan gaadhu xaaskiisa iyo carruurtiisa reerkiisa nacayo, uu gabadh cusub u socdo, cidina ma dhacayso walaale, isagaa dhacmayay marka hore wadanihiisa sii socday. Marka gabadhii wuxuu yidhi ninkii, bil isii, waan soo fikirayaa. Wuxuu bilaabay marka inuu daandaansaduu, gardaraystuu, maalin walba dulmiyuu, maagmaaga dee xaaskiisii Rasaan, ileen siduu u joogo un Rasaani waan ku furay iskama dhihi kare. Ha xanaaqo, mar ha iswaalo, mar cuntada ha diida, mar guriga ha iman waayo, marba wax Rasaan ha ku maago, marba wuu maalin bay isdagaaleen. Markay isdagaaleen bay waxay tiri, wada dhibtay, wada wareersa, gurigaaga xunka waan kaaga tegayaa. Naa tag buu yidhi, oo bax bax, haddaad baxdidna wallaahi, intuu dhaarto, yacni waad furan tahay haddaad baxdid, saas markaad u baxda waad iga furmaysaa. Gabadhii way yaabtay, gabadha reerkeeda inuu ka dumo ma rabo. Midda kale way yaabanta, ninkeeda si u wanaagsanaan buu hal mar Bil gudaheed isbedelay, ileen waa nin bil loo qabtay. Gabadhi way soo noqotay marka may bixini. Markay soo noqotay, guriga dib ugu soo noqotay, ileen wuxuu dhahay dad baxda waad iga furmaysaa, wayna furmaysaa. Gabadhi way soo noqotay, gurigii bay dib ugu soo noqotay. Kadib wuxuu maxaad u soo noqotay marka? Maad baxdid, maad baxdid, maxaad u soo noqotay? Haddaad xataa joogto waabad furan tahayba, inaad baxdaan rabay, yacni waan ku furo, waad soo noqotay, waad igu fahantay, xataa guriga adoo dhex taaganba waaban ku furay. Gabadhi aabaheed bay la hadashay, waxay tiri ninkii saasuu yiri, dee gurigiisa waan iskaga soo tegayaa, hala ii soo diro walaalahay, alaabta ha ila qaadaan iyo caruurta. Gabadhii way tagtay. Caruurtiisu markaa waa caruur waaweyn oo dee 6 jir iyo 5 jir iyo ilmo kuuskuusan oo markaas xanaano iyo wax dhigta weeyaan. Waana labadii wiil oo weli ilmo saddexaad uma dhalanin. Gabadhii gurigoodii bay ka tagtay, gurigii bay tagtay. Odaygii baa dhex galay marka oo is yiri bal kala dhexdhexaadi, adeer shaydaanka iska naar, adeer maxaa dhacay? Maya adeer, gabadhaada ima ixtiraamayso, ima maqlayso, maxay bay samaysay, sidan ay samaysay, boqol dambi intuu gabadhii u sameeyey. Ma doonayo yiri gabadhaada adeer, shaqadeena iyo howlaheena iyo ganacsigeena iyo shuraakadeena inay inaga soo dhex gasho hawshan faamilku ma raba. Odayga wuxuu yidhi may, may, taas hawl ku taala ma aha, adii xaaskaaga ama isqaba ama isfura, idinka idiin taalaa hawshaas. Qoysku waa gaar, shaqaduna waa gaar. Marka shaqadeennii baan sii wadanaynaa. Waayahay. Gabadhii way kala tegeen iyo ninkii, isagoo dee faraxsan. Waaba ninka intuu reerkiisii dumiyey u farxayaba ta ku dhici doonta, laakiin wuu ka shalaayi doonaa. Isagoo faraxsan oo saas u biibiibaya buu u yimid. Dee maalinkii dambe shirkadii ay isku arkeen, Wafaa xaaskaygii dee waan furay, ma ogtahay, xor baanay, saacaddaa laga bilaabo adaa ileh, inta Ilaahay ka sokaysa cid ile kaa wadaagaysa ma jirto, haye soo dhawow, ballantii waad ka soo baxday, geesi geesi dhalay baa tahay. Wuxuu ihi marka hadda waa laynaga shakinayaaye, bil kadib baan isguursanaynaa, ka waran? Bil kadib baan reerkiina kaa doonani, hal bil baan caadi u joogaynaa. Waayahay. Bil kadib gabadhii ahayd Wafaa unbaa subax sharikada timid iyadoo macmacaan badan wadata. Dadkii sharikada joogay oo dhan bay macmacaan u qaybisay. Dee shalay baa la isoo doontay, ma ogti, waa khudbadaydii, waa la isoo doontay, macmacaankan cunaa, waa loo hambaliyey, yaa ku soo doontay? Ustaad Maahir kulahaa, maamule Maahir baa isoo doontay. Dadkii way yaabeen. Isla markiiba warkii odaygii Shawkad ahaa baa loo geeyey. Adeer Shawkad, maxay tahay Maahirka oo guursanaya gabadhan la yidhaahdo Wafaa? Maahir miyaanu ninkii gabadhaada qabay ahayn? Dadka wax ka rufyaansan ma jire. Gabadha inuu ninka furay waxaan dadka shirkadda jooga ma oga. Marka odayga unbaa og iyo wafaadan gabadha darteed loo furayay isaga. Odayga wuxuu yidhi bal waan arki doonaa, waan arki doonaa, dhib male, dhib male. Odaygii dee wuu xanaaqay. Maahirkiibuu u yeedhay, wuxuu yidhi waryaha kaalay, gabadhayda ileen intaad dembiyada iyo qaladyada u samaynaysa saanay samaysay, saanay samaysay, xataa inaan idin maslaxaan rabay adiga gabadhada waan idin kala dhex galo, waa diiday. Ileen nin meel u socdaad ahayd oo gabadhan aad la heshiisay oo waxaad gacanyarahaagii baad ballan la gashay oo gabadhana gabadhayda ka sharaf badnaatay miya oo gabadhayda gabadhan darteed loo furay? Wuxuu kumaba arki karaba aniga adi hadda haddaan is aragno sujuud inaan kaa toogtaan ka baqayaaye. Wuxuu yidhi hadda hantida inoo kala madh. Haye waaye, hantida inoo kala madh, waan kala maranaynaa. Odaygii wuxuu yidhi marka lacagta kow markii la isku darsanayay way isla ekayd, lacag sharikada si isla eg bay u lahaayeen. Waa ninkan Maahir aabihiisii dhintay iyo odaygan. Odaygii wuxuu yidhi inaad lacagta qayb ii celinayso sharikada dhan adoo aad yeelanaysid, iyana lacagta qayb kuu celinayo, aad aniga ii celinayso sharikada dhan, yani intaan adig kuu celiya aan anu yeelanayo, labadaas midkii ku fudud samee. Maahir marka lacag buu haystaa dee wuxuu yidhi sharikad kalean furanaya, anu lacagta adigu ii celi, sharikadda adigu lahaw, anaa meesha ka baxay buuri, nuskaygiina ii celi, adu qaybtaydii iga iibso. Maahir qaybtiisii baa laga iibsaday, halkaasuu ka baxay Maahir isagoo lacag wataa. Wafaana way raacday. Khalaas, bahal aroosadee oo Dimashq oo dhan kaga gariiriyo laga yaabiyey arooskii qarniga bay isagii Wafaa dhigteen. Guri bay degeen, sharikad kale furteen. Wafaa iyo isagu way isla shaqaynayaan. Marka saasay isu daba socdaan. Sharikadoodii muddo dhowr bilooda markay shaqaynaysay khatar tahay, wax walba dee wax walba ay isla qabanayaane, saas dee fartuu qaadaba la isla qaadayo bay markii dambe gabadhii Wafaahda ninkii waxay ku tiri, xaaskiisiina uu furay, saas lagu kala tegay. Aabihii gabadha aabaheedii reerkoodii markay ogaadeen la wada xanaaqay gabadhan gabadha darteed in loo furay, ninkii dee lagu kacsiyo marmarun ciyaalkiisii uu soo fiiriy, hadduu rabana ciyaal badan kama ladee, ninkan aroos buu ku jiraaba iyo shahru casal aan dhammaanayn. Wafaana dee ay kasii waashubay. Maalinkii dambe waxay ku tiri waxaan doonayaa inaan waxaan rabaabay tiri aad ii samaysid waxa la yidhaahdo wakaalad caam ah, yacni waa awood inaad isiisid, yacni keligay inaan wax iibin karo, keligay inaan wax soo iibin karo, keligay inaan wax sii iibin karo, akoonka lacagta ku jirta inaan ka baxsan karo, yacni awood aan si saxa kuugula shaqeeyo isii, laba qofoo siman aan noqono. Wuxuu yidhi haye. Laba qofoo siman bay noqdeen. Isagoo haddii la waayo wax kasta iyadaa saxiixi kartaa, isagoo taagan xataa waxay rabtay saxiixi kartaa, waxay rabtay samayn kartaa. Muddo yar baa la isla shaqaynayay. Gabadhii marka waxay bilowday ninkan inay ku tiraahdo marmarka qaar waan baxaynaa, banaankan kusoo caweysimaynaa, makhaayadaha iyo baarashii meelaha lagu soo jeedaan aadaynaa, cabitaan baan halkaa kasoo cabaynaa. Gabadhii si kasa oo ugu talagala Bay ninkii Maahir ahaa waxay u bartay khamri. Marba cabitaan bay siisaa, wuu daroogooni. Markuu cabitaankan cabo, mar alaale markaas uu daroogeysan yahay, kala hadhadlaya, waxay tidhahdaa: "Ma ogtahay hooyadii baa dayn lagu leeyahay? Ma ogtahay walaashay baa xaflad dhalashaa dhiganaysa? Ma ogtahay gabadhaan darisnahay baa umushayon rabaa inaan aado? Lacag intaasoo 100,000 oo doolaraan rabaa, lacag intaas intaasaan rabaa, lacag intaasay sii." Wiilkan gabadhan way daroogeysaa, lacag bay ka qaadataa. Marka khamri markuu qofku cabo waa wax yaroo intuu malaha saacada suuxsanaado dee, mise daqiiqado, mise kolba inta uu cabay bay la egtahay, ma garanaya, maalmo xataa buu ka baxayaa, wax weyn ma aha. Daroogadan khalaas qofku markuu barto dee uu noqonayo wax eberkiisa oo nolosha ka dhacay bay xashiishkay si ugu talagala haddana u bartay. Maalin baan daroogadan isticmaalay oo aniga saaxiibaday oo xafladda, saaxiibaday xaflad mar ay qabsanaysay oo habeen baan seexan weynay oo saanaan ku noqday oo saanaan noqday. Maxay baa la tijaabiyay? Waxaanan isla tijaabin. Iyadu ma cabayso khamrina, ma cabayso, daroogana ma cunayso. Daroogadiiba haddana ninkii si kasa u bartay. Daroogadiiba haddana tirahda: "Waa kuu soo iibinaya." Wuu bartay isagii, wuu la qabsaday, si caadi ula qabsaday. Markii hore si tartiib tartiibuu u bartay, wuu ku xanuunsaday, wuu fahmi waayay. Markii dambe wuu la qabsaday, wax wuxuu noqday mar kasta uu u baahdo inuu helo ay qasab tahay. Waxay tirahdaa marka: "Dad baan kuugu dirayaa, in layna xidho ma rabo, in layna ogaado ma rabo, waxani waa qaali, dad baa keenaya, lacag keen, lacag keen." Markii dambe waxay tirahdaa: "Waxaa laynagu leeyahay, ma ogtahay, deyn, deyn baa la iska rabaa, lacag keen, deyn baa la iska rabaa, lacag keen." Dhaqaalahoodii hoos buu u degay. Marka bilcagsi meeshii la rabay kor inuu u socdo, dhaqaalihii hoos buu u degay. Ninkii wuxuu noqday qof maskaxdiisu ayna dhannayn oo markuu mathalan 6 saacadood miyir qabo caadi yahay, 3 saacadood ama 4 saacadood khadka ka maqnaanayo daroogaysan. In alaale intaasuu daroogaysan yahay, mar waxay leedahay deyn baa laynagu leeyahay, mar maxay baa sida noqday, mar maxay baa sida noqday, mar maxay ahayd waxaan u baahannahay inaan mashruuc noocaas iyo noocaasa galno, guriga halkaa ku yaala iyo dhulka halkaa ku yaala rahan ahaan bangiga u gee, waraaqahoodii, yacni sharciyadooda, wax saas, lacag bangiga inooga soo qaad. Lacagtii baa la bixin waayayaa, gurigii waa la xanibayaa, dhulkii wixii dhannaa waa la xanibayaa. Ninkii iyo gabadhii waa kuwa dayn socota noqdayba. Markii dambe waxay tiri: "Waad ujeedaa, sharikadii hoos bay usii dhacaysaa, inaan dee sharikada iibino waxba inoogama dhinee, inaan fallisnoon meel eber istaagnaan ka cabsanayahay. Waxaad rabta, waxaan rabaabay tiri, inaan hooyadaa iyo walaasha lacag inooga soo qaadid." Ile hooyadaa iyo walaashaabaa maxay ahayd lacag leh. Sababtoo ah ninkan markuu furayay gabadhii ahayd Rasaan oo reerkiisii duminay, uu gabadhan guursanay, waa la isdagaalay. Hooyadii iyo walaashii isagu intay isdagaaleen bay dhaxalkoodii xataa kala madheen. Wuxuu ku tiri: "Reerkiinii u tag, la soo heshiis, kasoo sasab, lacag kasoo daynso." Reerkii gabadha marka waa la qabaa. Gabadhii la odhanaya Baasima ee isaga ka yareed Maahir waa la qabaa, meel bay degan tahay. Hooyaduna gurigii faamilku ay lahaan jireen bay degan tahay. Lacag intuu bangiga kasoo qaatay buu gurigii hooyada lacag ahaan, maxaa la dhihi jiray, rahan ahaan bangiga u siiyey. Wuxuu lacagtaas markaan soo celiyay, yacni baa layga qaadanaya gurigan, haddaan lacagta soo celi waayna guriganaa la qaadanaya. Hooyadii gurigeedii baa la xanibay. Markii dambe hooyadii way xanaaqday, wiilka ay sodohda u ahayd iyo gabadheedii bay ku calaacashay: "Maahir baasaan ii galay, Maahir ma garanay wax ka qaldan." Lacagihii akoomada iigu jiray macal dahabkii waxay haysato dhan islaanta wuu ka qaatay. Lacagta dadka wuu kasoo guraa uun deynta, wuxuu walaashii ka qaadanaya, wuxuu hooyadii ka qaadanaya, diir dabala camal, isagana waxaa kasii qaado uun Wafaa. Waxna dee waa la burburiyaa, waa la khasaariyaa oo daroogaa lagu isticmaalaa, wax deymo kaluu ku bixiyaa. Ninkii dee maxaan war idinku daalini, sifir inta ka hooseysa taxta sifir buu soo istaagay. Sharikadiisiina wuu iibiyey. Wuxuu sharikadiisii weliba iibiyey isagoo intaasoo deymood iyo intaasoo lacagood lagu leeyahay. Eber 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 ma soo istaagay. Sharikadiisii xataa ma iibiyey, meel banaan oo maran ma soo istaagay. Hooyadii walaashiina waa isku dhacay, sababtoo gurigii hooyadii bay bangigii xanibeen. Waxay dhaheen lacagtaa in la siiyo mahana, gurigaas anigu noo xanibin aniga dee. Marka dambena waa la iibinayaa. Walaashiiba hooyadii gurigii usoo badbaadisay. Marka waxay tiri: "Bal gurigan uun hooyadii aan usoo badbaadi." Ninkii Maahir ah markuu xataa sharikadiisii iibiyey oo gurigii hooyadii xataa rahan ahaan uu u dhigtay, muxuu ahaaye, bangiga oo meel kasta dayn lagaga leeyahay, oo noqday qof meelaha khamaarka lagu ciyaaro tegaya oo khamaar soo ciyaaraya oo wax alaale wuxuu haysto dhan, xataa taleefankiisa, saacadiisa, gaadhigiisa ku khamaaraya oo daroogo kale isticmaalay, oo noloshiisii dee ay noqotay bismillahi raxmaan raxiim, madaxiisii minjo laga rogay, bay isku dayeen hooyadii walaashii bal ninkan waxa ku dhacay, waxa ka qaldan, si ay u ogaadaan inay u tagaan Wafaa. Wafaa ay la hadlaan, gurigiisa ay tagaan, ay yidhahdaan: "Bal ninkan mushkiladii iyo masiibooyinka haysta maxay tahay?" Wafaa markii loo yimaado waxay leedahay: "Anigu maxaan sameeyaa? Ninkii sidan uu noqday, wax ka qaldan ma garanayo, wax kasta khamaar buu ku ciyaaraya, ani dahabkaygii oo dhan, mujawharaadkaygii, waxba iima yaala, wax ii yaala male, meel kasta deyn baa lagaga leeyahay, sharikadii xataa waan iibinay, gurigan aan deganahay xataa mar dhow baa la qaadan rabaa, waxaan sameeya," waxay tiraa, "ma garanay." Hooyadii iyo walaashii waxay isku dayeen bal wiilkan inay la hadlaan oo ay waaniyaan. Maxay la hadlayaan, ay waaninayaan? Dee qof daroogo isticmaalaya miyaa lala hadli karaa oo dana khamaar ciyaaraya? Gabadhii waxay tiri marka: "Gurigana lacagtiisa bal bixinaya, gurigii maamada."
Oo laga qaadan rabay si aan gurigan loo qaadanin oo maamada uu ugu badbaado. Gurigii maamada ma ahane oo gabadhaas ahayd Baasima ee isaga ka yarid iyo ninkeedu ay badbaadiyeen maahane, wax alaale wuxuu ninkani hanti lahaayoo dhan eber buu kasoo istaagay. Xataa gurigii isaga iyo Wafaa ay deganaayeen, wax darooga lagu cuno iyo wax dayn lagu bixiyo iyo wax khamaar lagu ciyaaro iyo khalaas wax lagu caweysmiyo, wax lagu soo jeediyo, hantidii dhammeed saasay noqotay. Gabadhii labada carruurtaa dhashay iyo carruurteedii iyo reerkoodii iyo dadkaasaa iyo wadaba iska dhaqanto, halkaas iska nooshay. Laakiin way ujeedaa ninkeedii noloshiisii sida ay u baaba'day. Maxaa ka gala? Laakiin waxay leedahay de way kugu macdahay, soo aduu mada noloshaadii baabi'inooda reerkaagii gabadhaa darteed u baabi'inin, gabadhanina ha ku baabi'iso, way kugu sugtay. Waxaa la soo istaagay dee eber eber, biil xataa wax ay biishaan inay waayaan bay soo istaageen isaga iyo Wafaa. Laakiin Wafaa lacag la-aan ma aha dee. Intuu qofkani daroogaysnaa iyo intuu khamraysnaa iyo intuu waalaayo dhan bay lacagtiisi ka guranaysay. Deyn baa laynagu leeyahay, lacag baan u baahanahay, wax walba. Midda kale, wax hanti ah oo muuqdoy ninkan ka qaadatay ma jiro gabadhani. Guri kamay qaadan, dhul kamay qaadan, wax shay muuqdo uu ku qabsan karaa waxaanaad iga qaadatay xataa uu dhihi karo kamay qaadan. Wax walba lacag kaash ay kaga qaadatay. Wax xataa haddii la isqabsado, maxkamadda la isla galo, uu dhihi karo gabadhana hantidaa iga qaadato, iga musuq maasuqday, ma jiro. Gabadhii iyo wiilkii saasay isu soo eeg eegeen dee sifir sifir. Marka lasoo istaagay waxay tiri: "Iska kay fur, anigu kulama noolaan karo, waxaan cuno ma haysano, shaqa ma taalo, shaqaan raadsanaya, caalamkaygaan indhaha ka galaya, dee waxaan rabaa inaad iska kay furtid." Wuxuu yidhi: "Yaa Wafaa, ma adaa idhahaya iska kay fur? Ma markaan dhaqaalo la-aan noqday? Ma markaan qof mudmina noqday oo daroogo isticmaalaya? Ma markaan waxba qabsan karin in sharikadaydii iibiyey, hantidaydii iyo dhulalkay, waxaan hanti haystay oo dhan markaan bixiyey, xataa baabuurkiisii, saacadihiisii qaaligaha, wax walba uu haystay, dee wax kasta waxuu khamaar ku ciyaariyo, wuxuu deyn ku bixiyay noqdeen." Midda kale, daroogo qofku markuu isticmaalaya, khamaarkan waxaa la leeyahay baaba kasii xunba. Khamaarkan qofku markuu ciyaarayo waxaa lagu leeyahay acuudu billah, waa sababta uu xaaraam u yahay. Wax kasta oo xaaraam horta wax wanaagsan maba ah. Qofku waxaaba ka suurta gashaba inuu yidhahdo labadeeda indhood baa mid khamaar ku ciyaaraya, waa laga badin, wax kaluu sii dhigani, waa laga badin, wax kaluu sii dhigani. Waxaa ka suurta gasho macquula inuu yidhahdo ishan hala iga bixiyo, khamaar baan ku ciyaarayaa. Waaba macquul, baa wax dhici kara. Ilaan qof wax indhihiisa uga qaalisan miyay jiraan? Ilmihiisa, carruurtiisa uu dhalay xataa inuu ku khamaaro waxba kuma aha. Ninkii dee wuu yaaba. Gabadhii wuxuu yidhi: "Ma aniga, ma Maahir mise qof kale? Maanaad saa iila hadlaysaa? Maanaad iska kay furaysaa? Maxaa kugu dhacay? Saad iila hadlaysa maxay tahay? Maxaan ku yacni?" Wuxuu yidhi: "Meesha nolosha iskala soo bilownay, nolosheeda markaad kusoo biiraysay siday ahayd in yarna ma xasuusatid miyaa? Ma haddaad sidan igaga tegaysaa? Xaggeen tagaa? Haddaad iga tagta xataa meelaan aado ma garanayo, qof aan la noolaado ma garanayo." Anigii dhan, wuxuu yidhi, qof khamaar ciyaaraya oo khamri cabiya oo daroogo isticmaal oo xataa cid shaqo ay siinaysaa ma jirto. Sumcadaydii way baaba'day, hantidaydiina way baaba'day. Wuxuu yidhi: "Maxaad iiga tegaysaa marka?" Dee waxay tiri: "Maxaan kugu sameeyaa? Laf hilib leh marka la soo iibsado oo iyadoo hilib loo carfayso dubanoo maxay?" Waa hadalkii uu ku yidhi gabadhii ahayd Faatin: "Soo hilibka lama cuno, laftana la iskama tuuro." Markaasaa lagu soo yiri dee qac oo yiri: "Yaa, yaa, yaa, yaa." Markaasuu soo xasuustay gabadhii ahayd Faatin. Ninkii waa ka yaabay ee yiri: "Talooma Faatintii oo bogsatay baa? May, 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 ma dhici karto, qofkani Faatin ma ahee. Hadalkii aan gabadhii Faatin ahayd ku idhisay gabadhani kusoo xasuusatay." Ninkii oo yaaban oo ama kaagsan oo fajacsan bay gabadhii aragtay. Waxay tiri: "Maad yaaban tahay? Waxba ha yaabin," bay tiri, "waxba ha yaabin. Hadalkii aad ku tiri Faatin baan aniguna maanta adiga kugu leeyahay. Waxaadna taagan tahay halkii ay taagnayd Faatin, laakiin alxamdulilah dheh, daroogo unbaad isticmaashaa, ma ahana kansar ma qabtid, waxaa tahay qof caafimaad qaba. Ma og tahay," bay tiri, "walaashay Faatin adiga dartaa inay u dhimatay oo qabri ay ugu jirto, oo xilligii aad ka tagtay 6 bilood keliya ay noolayd? Ma og tahay walaashay inaad saan u gashay ood saan u gashay ood sidan u gashay ood nolosheedii dhan baabi'isay? Gabadhan Wafaa la leeyahay waaba Faatin walaasheedoo ka yar." Waxay tiri: "Faatin walaasheed isku hooyo isku aaba ay yihiin baan ahay. Ka waran ee sharaayag noloshaada dhanba inaan baabi'iyaan usoo galay, waana baabi'iyey." Ninkii waa ka yidhi: "Dee kow baan kaasini." Haddaana kow kaasiinine way ka carartay. Maxkamad baa la isla galay. Wuxuu yidhi: "Gabadh baa i khaa'intay, gabadh baa saan ii gashay, hantidaydii oo dhan bay dhacday." Wuxuu horta lawyer ku qabsadaba ma haysto. Maxkamad haddaba la isla galay, maba xumee, gabadha hanti bay kaa dhacday sooma? Aaway hantiday kaa dhacday? Xaggay kaagaga dhacday? Wax hanti ah oy kala saxeexdeen iyo wax hanti oy kala wareejisteen midna ma jiro. Gabadhan caqligeeda meesha caqli bay kusoo gashay, caqligii bay kaga baxday. Wax hanti ah oo muuqda, xataa gaari baa u yaray, gabadha ninka kama haysato. Kulli shay ay ka qaadanaysa cash, lacag ahaan bay kaga qaadanaysa. Maray isagoo shahar casal ku jira intuu mirmirqaansanaa bilihii u horreeyay ka qaadato.
Iyo mar isagoo khamraysan ka qaadato iyo mar isagoo daroogaysan ka qaadato. Daroogada iyo khamriga iyo khamaarka waxaan dhan maxay u bartay? Si uuna usoo kabanin noloshiisa usii baaba'do. Dee waxaa la yidhi marka gabadhan waxay tiri, anigu ninkan keliya waxaan ogahay, waxaan uu igu soo eedeynayo sheeganayo o dhan, waxay tiri hal shay baan ka ogahay, waxa oona dafiri karin, inuu odaygaygii yahay oon isguursanay bas aan ogahay ani. Kadib hantidiisii meelay aadama sheegi karo, daroogu isticmaalaa, khamaar buu ciyaaraa, khamri buu caba. Waxay tiri, ma meel uu hantidiisa geey baan warhay, anaaba ku dulmanoo ku dhibaataysano, dahabkaygiibuu iga gato, mujawharaadkaygiibuu khamaar ku ciyaarayo, saacadahaygiibuu khamaar ku ciyaarayo, kabahaygiibuu iga xadayo, anaaba waxay tiri rafaadsan be hay fur. Waa lays furay. Gabadhi halkaasi ka baxday dee ahayd Wafaa. Wafaa marka walaasheed Faatin marka intay xanuunsatay oy soo dhacday oy dee eebarkeeda noqoto oo kansarku ku dhacay, intayna dhimanin bay walaasheedan ka yar ee Wafaa laleeyahay bay wax walba uga sheekaysay, iyo lacagta meeshii ka keeni jirtay, markii hore meeshii ka shaqayn jirtay, ninkan siduu nolosheeda u baabi'iyey, wax walba walaasheedanay uga sheekaysay. Xataa hooyadeed iyo walaalaheeda kale ma ogeyn. Qofka keliya sirta walaasheed ogaa wuxuu ahaa Wafaa. Wafaa markaa xilligaa gabadh yaroo ardayda wax baranaysa ahayd, maxay go'aansatay inay waxbarashadeeda dhammaystirato. Geed dheer iyo geed gaaban bay waxay u kortay Wafaa. Maxay tiri, 2 sano bay waxay raadinaysa shaqo, 2 sano si ay ninka kambanigiisa shaqaalo uga noqoto. Yacni 2 sanay maalin walba shaqo intay heshay ay iska diidaysa si mar uun sharikadda ay lugta u geliso shaqaalo uga noqoto. Ugu dambayna sharikadii bay shaqaalo ka noqotay. Ugu dambayna waxay indhihiisii indhaheeda isku dhaceen ninkii ahaa Maahir ee gabdhaha qurquruxda badan jeclaa. Markay aragtay marka ninkan iyo sida sahalkee lagu hanan karana, xaaskaaga fur, xaaskaaga kasoo tag, aniguba waan ku jeclahay, Leyle makaa wadaagi karo, kida kida, waxaasoo dhan filin iyo jilin buu ahaa. Waxaan kusoo xasuustay marka anigu sheekadan, sheekadii hooyadii ninkii ay dariska ahaayeen uu ka dilay cunugeedii yarkaa. Ma xasuusataan 1926dii sheekadii dhacaysay ee Dimashaq ka dhacaysay? Hooyadii say u joogtay ninkayba ka shakaday ninkii si yani sheekada waxaa ku qornayd sheekada gabadhii caqliga badnayd inay ku qornayd baan u malaynaya, mise hooyadii caqliga badnayd. Sheeka dhacday 1926dii baa ku qornayd sheekada. Hooyadani si ninkan dariska ay uga sheegsiisay inuu wiilkiisii dilay, wiilkeedii inuu dilay, bay waxay iska furtay ninkeedii. Markaasi waxay guursatay ninkii dariska. Say u waday u waday, warkii way ka sheegsiisay. Wiilkeeda qabrigiisii buu geeyey maahanoo qabrigiibay ku kordishay ayaduna. Cajiib, dadka qaarkood waa cajiib. Qof aad necab tahay nacayb dartii ma u guursan lahayd? Jacayl baa la isu guursan jiray, soo maaha? Dadka qaar haddaba nacayb dartii bay isu guursadaan iyo si ay u kala aargoostaan, wallaahi. Laakiin dadkaas aad bay cajiib u yihiin. Bal idinka ra'yigiina maxay idinla tahay? Qof aan jeclahay ani, qof aan necbahay, guri inaan kula noolaado iska daya, xataa daris inaan la noqdo maba u dul qaadan karayaba inaan arka xataa. Iyaguna intay nolol la wadaagaan oy guri kula noolaadaan oy jacayl u jilaan bay samrayaan oo way adkaysanayaan ilaa meesha ay u socdaan ay ka gaadhayaan iyo hadafkooda. Dadkaas miyaanay cajiib ahayn? Dadka yacni sida hooyadii ninka guursatay ee dishay oo kale si wiilkeeda ay uga sheegsiiso, iyo sidan gabadhan oo kale, iyo sidii gabadh hadda ka hor iyaduna Ciraaqiyad inay heedaan u malaynaya, saaxiibadeed ninkii dilay guursatay si ay uga sheegsiiso saaxiibadeed inuu dilay. Dadkaasi miyaanay dad cajiib ahayn, walaalayaalo? Dad la yaab la soo maaha dadkaas? Almuhim, ninkii Maahir ahaa noloshiisii way baaba'day. Gabadhii wuu furay, maxkamaddii wuu ku khasaaray. Gabadhii hantidii oo dhan intay qaadatay bay iyadii iyo reerkoodiiba dee Suuriya dhinac ka galeen, si uuna u soo helin meeshuu deganaa iyo eeriyadeedii agagaarkeedii oo dhan xataa way ka tagtay. Midda kale, isaga laftirkiisu inuu wax ka qaldan yahay, gabadhii hore Faatin ahayd buuna si fiican magaceedii iyo family namekeeda uba fiirininba. Gabadhan dambe si sax uu u guursaday. Middaa hore maadaamuna si saxa u guursan, xataa ina ayahoodii magacoodii waxaas maba uuna u fiirsaninba oo ma uuna fahmin hal maalinna inay walaala yihiin. Gabadha hore midda kale qarsoodi buu ku qabay. Hadduu ama hooyadeed arki lahaa ama walaalaheed ama reerkooda ama xaafadooda ama meeshay degan yihiin, yacni wuu ka shakin lahaa, laakiin waxba muu aragba. Gabadha hore banaan buu ka helay, banaan buu ku dayacay. Isagiina shirkadiisii inta loogu soo galay oo xoolihii dhasaas looga diirtay, dee diirataan maqli jiray, inta la diirtay oo sida laftii uu sheegay oo kale hilibkii laga cunay laga cunay baa laf cad markuu noqdeen aayaro dhalatay, waxaa lagu tuuray qashinka. Yaa kamaa tudiinu tudaan haddaad maqli jirta, waa kamaa tudiinu tudaan oo qisa. Wallahi billahi qisadani. Ninkii maxkamaddii markuu kasoo laabtay, isagoo murugsan oo welwelsan oo rafaadsan buu maalin walba wuxuu hooyadii ku odhan jiray marka lacagisi xaguu aadi? Dee meeluu aada mala, gurigii hooyadii unbuu tegay. Hooyadii buu ku dhihi jiray marka maalin kasta lacagisi. Lacagihii sharikadihii dhannaabuu soo cunay ninkani, soomaha? Wax khamaar lagu ciyaaro, wax daroogo lagu cuno, lacag badan buu u baahan yahay. Waagu markuu bari hooyadii wuxuu leeyahay, waan ku dilaya haddii kale kabo baan kaa siinaa, lacagisi.
Hooyadii waa tayaabtay, way ka qaxday gurigii, gabadheedii bay la degtay. Waxay tiri, ninkan waan ka cabsanaya, wuu idilayaa. Subaxii waagu markuu saa u bari, wuxuu yidhi, lacag sii, haddii kale wuu idilaya. Waxay tiri, waan ka baqaya. Oo u gacan qaaday oo wuu dilay maamadii, yacni dil oo juguu u geystay. Maamadii way qaxday. Gabadhii iyo waxaa u yimiday markaa maamadii oo gurigoodii geeyey oo kaxeeyey gabadhii ay maamadu dhashay ahayd Baasima iyo wiilkay sodoga u ahayd. Isagoo gurigii ka maqan baa maamadii la raray, waa la qaxiyey, alaabteedii oo dhan baa loo qaaday, gurigiina qufuladii dhan waa laga bedelay. Wuu yimid gurigii buu isiri gal, qufuladii dhan waa laga bedelay. Wuu garaacay, cidi kama furayso. Wuxuu ogaaday hooyadii inayna joogin. Baasima gurigeedii buu tegay, albaabkii buu garaacay, wuu garaacay, waxaa la lagaama furaye, iska tag. Wuxuu yidhi, may, waa inaad soo baxdaan. Banaankii buu ka qayliyey, soo baxa, wallaahi bilahi waan idin dili, Baasimo waan dili, maamadan waan dili. Gabadhii Wafaa ahaydna si uuna ninkana dhibaato ugu geysanin, ilaan qofkan qof daroogiyo balaayo isticmaalay weyn, hadduu xanaaqo inuu dadka dilo way ka suurta gashaa. Meeluhuu kasoo heli lahaayoo dhan ma Dimashaq bay dhinac ka galeen, Suuriya dhan may ka guureen, ma sheegi karo, way dhuunteen iyadii reerkoodii. Ninkii waxaa soo baxay marka ahaa ninkii la odhanayay Baasima ninkeedii. Wuu dacweeyey, wuxuu yidhi, ninkan gurigayga muxuu u hortaagan yahay? Wuu iga hor qaylinaya, ii shiidaya, u qaylinaya, hala i dhaafiyo, gurigaygu igu soo weeraraya, waan ka cabsanaya. Ninkii baa la xidhay marka ahaa Maahiro. Waxaa la yidhi, wiilkan gurigiisa maxaad ka rabtaa? Wuxuu yidhi, hooyadii baa guriga ku jirta, hooyadii ha ii soo saar. Hooyadaa ma ilmo yaroo dhashay baa? Marka waa la xidhay. Waxaa la yidhi, ninkaa gurigiisa wadada ag marta xataa haddaad martid waad xidhan tahay, ninkaas iyo gurigiisa waa inaad ammaan siisaa. Xabsigii buu kasoo baxay, qaraabadoodii iyo dacwad buu soo dirsaday. Marka hooyadii buu maalin kasta dad usoo dirsan jiray, hooyaday furaha guriga iiga soo qaada, ilan guriga ninkaa ma tegi karo, waa lay xidhi haddaan tagay, hooyaday iisoo sasaba, furaha iiga soo qaada. Waxay dadka u kala dacwoodaanba oo loo kala ergeeyaba, furihii baa hooyadii looga soo qaaday, guriga furihiisii baa loo keenay. Waxaa la yidhi, gurigaa deganow, hooyadaa iyo guriga ay joogtay iyo xaafadahana ha isku agmarin. Ninka wuxuu sameeyey ma garanayo, daroogo inuu isticmaalo u baahan yahay, lacag meeluu ka keena ma haysto. Wuu fikiray, wuu fikiray, dadku daroogada ka iibsan jiray buu u tagay, yidhi, marka aan idinla shaqaysto, daroogadan iyo waxaan aad ka ganacsanaysaan iyo howlahan aan idinkala ganacsado, dadka aan idinku geeyo, aan idinka idinla shaqeeyo. Hayaa la yidhi, marka nala shaqeeyo. Show dee 20 qof oo dib jirin oo meelay degaan waayey, wixii daroogo cuni jiray, wixii gadi jiro dhantuu gurigii isugu keenay, gurigii faamilka. Yidhi, wax kalama haysta, gurigan baan haystaa, gurigan ila deganaada, dee aan idinla shaqaysto. Hayaa la yidhi. Muddo dhowr bilood markii wixii laga shaqaynayay, dadkii dariska iyo xaafadihii waxbaa soo dacweeyey. Waxaa la yidhi, gurigan dad xunxun baa degan, habeenkii lagama seexdo, khamaar baa lagu ciyaaraa, khamri baa lagu cabaa, gurigan guri xun weeyaan. Si kadisa uuna filaynin baa gurigii hal mar askar maalin inta la kor keenay, yani waqti hameennimo ah baa loo soo daatay. Isagii wixii la joogay oo dhan waa laga qabtay, waa la baadhay gurigii, in khamri lagu cabo, in khamaar lagu ciyaaro, daroogooyin halisa balaaya gurigii laga helay. Wixii gurigii joogo dhan xabsi baa loo taxaabay oo isagii uu ku jiro. Isagii asxaabtiisii oo dhan ma la xidhxidhay, waa la maxkamadeeyo, ninkii xabsi buu galay. Sanawaad kadib buu xabsigii kasoo baxay. Xabsigii markuu kasoo baxay, xaguu noloshii ka bilaabay? Marka haddana xabsi buu sii galay, noloshiisii halkaasay ku baaba'day. Calaa kulli xaal, ninkii xabsigii markuu kasoo baxay, inuu toobad keenay, inuu daroogadiisii sii cunayay kama sheekeyn karo, laakiin in la xidhay oo sanado badan lagu xukumay baa lagu soo sheegay, lagu soo yani gabagabeeyey sheekada. Ama Wafaa ninkan waxay hanti ka qaadan kartay oo dhan bay ka qaadatay, daroogay bartay, khamaar bay bartay, khamri bay bartay, noloshiisii si ula kaco kasii u baabaisay. Markay baaba'dayna, mithla shacr cala alcajiin may dheheen, sida faryaro bidix ka baxay ma maqli jirtay, sidii jinkii bay faryaro bidix ka baxday. Aar hantidiisiina way qaadatay, halkaasay ka dhacday, khalaas. Amaa Maahir noloshiisii eber oo eber bay noqotay. Baasima gabadhii ahayd Rasaan iyo wiilasheedii, carruurteediina, reerkoodii, aabaheedii, dadkoodii baa dee uu noqday arxan oo uu arxamay. Halkaasi carruurtiisii iyo gabadhaasi ka baxeen, iyaga wax dhibi ma soo gaadhin. Haddaba waxaan aad anigu ula yaabay oo cajiiba, ninkan horta sida noloshii gabadhii uu u baabi'iyey baa isna noloshiisii loo baabi'iyey. Isagoo raalli ka ahaa noloshiisa la baabi'iyey, gabadhaasna iyadoo raalli kuhu nolosheeda baabi'iyey, tilka bitilka caadiga lagu sameeyey. Laakiin waxaa cajiib oon aad ula yaabay, waxaan la yaabay ninka ragga ah ee reerka dhan ee dhisan, awlaadda, hooyadooda, xaaskiisa, caruurtiisa dartood u duminaya gabadh yar oo wax alaale waxay tahay una war haynin, wax kaga soo baxay, inay xun tahay, inay san tahay, inay hantidiisa ku socoto, waxay tahayba ma oga. Wuxuu go'aansanayaa isagoo caqligiisii miirkiisu taam ay u yihiin gabadhaa yartaa darteed inuu reerkiisa dhan u dumiyo. Waxaa kaloo wax lala yaaba ah gabadhan oo weyn oo caqli loo 20 jira ama 19, 18 jirto, qof weyn oo qaangaadha wax kala garanaysa ah buu nin u imanaya. Wuxuu leeyahay, waan ku jeclay, inaan ku guursadaan rabaa, cidna yeynayna ogaanin, aniga adiga bes, qarsoodi. Miyaad waalantahay adigu? Marka ma madaxa lagaagaga jiraa? Gabdhaha qayrkaa aroos baa loo dhigaay oo dahab baa loo xidhaayo oo xoolaa laga bixiyayo oo guri baa la dejiya.
Adigu marka bilaash lagugu guursanaya, ma inkaar baa kugu dhacday? Marka inkaar baaba kugu dhacdaybe. Walahi gabdhahaas guurka qarsoodiga aqbalaya waa wax lala yaabo. Ragga gabadh yaroo shalay arkeen darteed reerkooda dhan ee u dhisan u duminayana waa wax lala yaabo wallahi. Laakiin ninkaas si fiican baa loo galay, sooma? Calaa kulli xaal si fiican baa loo galay, waa lagu sugay, soo maaha? Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share garayaa. Commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faallada noogu reebaa, insha Allah. Fa amaanillaah, maca asalaama.